Xawaadle ahay.
Xawaadlayaa ka tahay?
Halo.
Xawaadlayaa ka tahay ba?
Iyo war madaxweynaha ka abu.
Yabar madaxweyne, yabar waa kii xumaa Waare.
Haa, iyo war madaxweyne.
Yaa ku raabtiyaan Natasha ayaa tuuray.
Aniga Abtiga ayaan la cayro reeciyo.
Natasha soo qabta.
Oo codkaatay ayaan la waan gartay ilmaha geeyin.
Ani hadda nin ima qabo, laakiin ilmahayga cidda leh xawaadlaba.
Ninkan baasoo ku dilo ku dhibaateeyuu yahay marka?
Niyo waa jabay, bajaaja i jibisay. Bajaajka markii i jibisay, ani aabbahe ma noolo, dhowr iyo toban sano ka hor uu dhintay. Marka adeeryaalaha waxay dhahaan annaga ku daaweynayna, soo bax. Way i wadeen, ciddii ayagaa la xaaltamay. Adeerkii gurigiisii caqabado badanaa kala kulmay. Kadib ani waa kasoo tagay, waxaa dhahay adeer waa iska baxa, wax alaale wixii oo loo soo diray. Marka ani adeeryaashii badankood dada is aqoonina jiro oo maqan, ma fahantay, meelahaas jiro dibadda. Haa, isma kaseeno. Markii sudoodiisa odayga aan guriga joogtay, intaasoo aan joogo gurigiisa, wax aniga oo garab aan kama helin. Marka waxaa dhahay adeeroo dhaawacayga waa kanaa. Marka sug, kaamirada inta ka wareejiyaa, sug, yaa kaamirada xira makisaay dee kaamirada meel laga wareejiyo, waata waata.
Wallaahi qoftan.
Waa kaas dhaawacan.
Ah, ma lagu arko, ma lagu arko, waxba lama arka adeer. Maxaa aragtaa aduu? Bal fiir adiga xataa.
Haddana?
Adkaatay.
Birta waa tanaa, bira igu jirto, wax iga bixinaa male. Waxay dhaheen haddaa abuuskaas ku noolaanaynin, haddaa isbixi karto hore iska bixi dhaheen. Birta waa tanaa.
Hadda Waxaan waa meeqa sana ka hor marka?
Dhaawacana waa kana, 4 bilood.
Raaji'uun.
Mujeeda?
Haa.
Haa, birtana waa tanaa marka.
Ka leexi markaa kaamirada, ka leexi.
Waa kaas.
Ka leexi kaamirada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka leexi hadda kaamirada deeg, yaa nagala xirin qolka.
Haa, ka leexi maa tiri?
Haa. Adiga markii hore waaweynida waa u dhalatay miyaan?
Marka
Qaabka lugaha weyn waa u dhalatay miyaa adiga markii hore?
Haa, laakiin dhibkaasaa ugu haa waa ku weynaay.
Manaal Dal Suldaan waa ku salaamaya habeer, waa ku taaganahay.
Marka aniga adeerkay waa i dilay, ma fahanta, dhibkaan asiga ii geystay.
Waxaan hadda barar miyaa mise lugweynida waa u dhalatay?
Wax yaroo barar ay ugu jiro, waa lagu weynaa, laakiin barar yara ku jira. Dhibkaasna asaa ii geystay. Ma hadli kartid camal adeero saanaa rabaa haddaan idhaaho, baadiyo adeerkii kasoo guuro, ma hadli kartid. Dee ciddii kor jirtana asaa yaqaano oo isla xiriiraan. Aniga ree abtigaya kusoo dhex koray. Marka inta badan markaa saanaa rabaa idhaaho, orod ree abtigaa wax kuu qabtaanay leeyihiin. Dhibkaas ay haysto.
Adeerka ku dilaya ma aabbaha buu la dhashay?
Aabe isla dhashtay.
Buu la dhashay.
Haa, isku hooyo isku aabihiina.
Aduu meeqa ciyaalaa dhashay?
Ani saddexaa dhalay.
Ninka meeqa sano ka horaa kala tagteen?
Mar hore, dhowr sano ka hore kala tagnaa ani cabaara garoob ah.
Imise, imise, imise?
8 sano, 7 sano waa intaa anoo yara guursaday, laakiin intaa hadda garoob ahaa weynaayo, qof weyn sii noqday.
Kadib wax kale iskuma dayin miya?
Maya, maya, ma guursanin. Kadib xaafadeena iska jooga. Marka shaqay maraa wax naag cunto u kari jiray oo dhakhtar haweenka. Kadib haddana naagti waa iska laabatay, sidii iskaga jooga gobolka jooga.
Adigu marka adeerkaa sababta kugu dilay macna darro mushkila kaa dilay?
Adeerkay sababtuu igu dila dee waxaan ma raba adeerow, saanaa raba adeera. Waxaa yidhi adeer xamaraan rabaa iri, meeshaan gobol ani Beledweynaan joogaa, ma fahantay?
Kow.
Marka waxaan dhahaa meeshaan gobol adeerow ee Muqdisho ii dir, ee aniga mustaqbalaan rabaa iri, birahan ina cirbada lagugu diro qalajiye eh, qalajiyaha biraha waxba uma taraaya, dhakhtar weynaan rabaa alla. Marka anaga kuu talinayna dheheen, ama amarkeena qaado ama dee hooyada ku daaweyn karto, orod hooyadaadi. Hooyadayna waxa uma haysato, ma fahantay? Maray wax haysato way jirtaa, laakiin hadda way ka jajaban tahay.
Waan garta.
Haa.
Waa goorma marka waxaanoo juga goortay kugu dhacayso?
Waa 4 biri camalaa kasoo wareegta. Aniga xalaa kasoo tagaa dhahay Soomaaliya, aniga iska aadayay daaweyna, biraha iga bixinaa dhahay cabiidka
Adiga dumarka oo balaayadan la ismariya, kiimikada ismariya maa ku jirtaa?
Maya, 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 waqtigaa isticmaali jira, laakiin aniga hadda bishaan ku afara dhaawac ahay, ma fahamtay?
Yacni waxaan ka dareemayaa jirkaaga sida 4 beri ka hor baa tiri, sababtu weli saan dhiiggaagu iskugu dhex jiray, yacni waa daawada iyo balaayadii.
Haa, waa isticmaali jiray waagii hore, haa, laakiin hadda saa u jaba ma isticmaalo, 4 bilooda jabana.
Haddaan normal ahaan lahayd saan ma noqoteen, jirkaaga caadi buu noqon lahaa.
Waa kas aqoonaysa dhibkaas ay haystaniyo.
Curadaada meeqa sanay jirtaa, qofka kuugu weyn ciyaalkaaga? Wiil amase waa gabar?
Wiil waaye.
Meeqa sano jiraa?
Waa 15 sano meelahaas waa jiryaa.
Yaa waa qofka kula jooga hadda?
Gabar walaashii waa habaryartay dhashay. Xaafadeena joogaa.
Kaalay dheh, soo istaag dheh.
Xamdi, kaale. Gurigeena jooga.
Gabisaarta qoorta saaro, gabisaarta qoortaada saaro, haa.
Oo go' si fiican u saaran.
Garabsaarta baa ka dhacda miya?
Haa.
Way arkeen.
Saarata.
Kaamarad baa kasii jeeda.
Haa.
Haa abbaay, adiguna yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg bal.
Sheeg.
Aniga?
Cayr waa.
Ani cayra ane.
Habaryartay dhashay.
Ceyrkee?
Yabar dheeraan, yabar dheeraan, aniga yabar dheer cayra ane.
Cabsiyo dheh.
Cabsiye, haa, cabsiye.
Anaa aqaana gabaran.
Haa. Gabadhan maaday kula joogtaa?
Haa, gabadha aniga inala joogtaa. Dhibaatooyin badana loo geysta gabadha.
Ninka saan u dhibaateeyey oo u rafaadiyey weli ma aragta adigu?
Aniga weli ma arag anu ninka, laakiin dhagtaas aan ka maqla aniga ninka.
Gabadhan goormay ku imaatay?
Gabadhan xalay ii timid.
Gurigeena waa de guriga hooyada iska imaadeen.
Guriga hooyadeeda xala timid, xaladaanay timid.
Hadda ma guriga hooyadeed baa meeshan?
Haa, meeshaan waa guriga hooyadeed.
Xaafadda hooyaday waa adeeraday. Anagaa ku daaweyneyna dhaheene soo bax. Markaa jaba bajaaja kuu dhibka i gaarsiisay oo lugta.
Hadda laakiin gabadhan maba taqaanaba wixii ku dilaybe.
Gabadha habartay dhashay Gurceela ka timid, Gurceela ka timid habartay hooyaday la
Waa ku soo celinayaa.
Haarishow, aniga Manaal ii deji, aniga ii deji haba Manaal.
Dejinaya.
Haa, aniga ii deji.
Ciddan Cayrkan fuustada maxay ahaayeen? Ayagii baan kala aqoonba gabdhahan yararka xataa cidda aan kala aqoon.
Gabadhan Gurceela ka timid habartay dhashay.
Ceyrkii tiradii baa kasoo batay.
Beledweyney joogtaa, Beledweyne anaga hadda meeshaa joogno.
Beledweyne hadda kaala hadlayna annaga.
Welcome, habeer.
Habar waan ku salaamay dhammaantiin, waad islaamay. Habar, gabadha markaad wareysata tani Ha aamusta dee.
Salaamullah, habar.
Waay ay u hadlaysaa qabiilkii gabadhii ka jawaabi lahayd iyadaa ka jawaabaysaa, wax walba iyadaa ka jawaabaysaa. Marka gabadha la wareysanaya adigu aamusna, agtaada soo istaagtay.
Ceyrkaa markaa wareysanayso maaha, bal habeer ii
Habar yar, haa, kelmad kastood weydiisatana aad ka jawaabaysaa.
Manaale, adiga wareyso. Manaale, adiga wareyso, sweetheart.
Qalbi, qalbi, adigu ka yar durug bal gabadha agtaada ha soo istaagta, halkaa wejigaaga joog. Iyada ha hadlin adigu.
Manaale, aniga weli waa maseersanaha, ogaaw yaa.
Baga de one god.
I love you.
Mito qalbi qaalis u banay adigu markan gabadhaa wareysanayno adigu ha hadleen. Hayadhe ya ma aragta caandhufta waa la liqi kari waaye, maxaa qaldan?
Hooyaday lambarkeeda idiin sheega waa.
No, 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 anigu gabadhaan rabaa inaan wareysta, adigu aamus. U yeedh gabadhii ii banne, gabadhii igu yeedh hadda joogtay.
Gabadh yariista haa waa la hadal.
Yareysteeda allamayana weyn taga ha inantana rabaa. Na walaalo
Haa, way yartahay.
Haa, walaal.
Horta adigu ka tahay cayriyaad ka tahay adigu?
Haa, u sheeg qabiilkaada caadi.
Aniga?
Na adigu aamu, maxaa kaa galay? Maadan ku wareystay.
Haa, u sheeg.
Aniga cabsiya.
Cabsiya?
Haa.
Cabsiyaad ka tahay?
Cabsiya.
Aa.
Cabsiya waxaan ka ahaa Xasanley.
Xasan ley baad ka tahay.
Tiri.
Na adiga maxaa ku hay naagtan wejiga na adigu aamu, aamu adigu.
Haye.
Qalbi iigu celiyaad ka tahay?
Xasanley.
Xasan leyna ayaad ka tahay?
Walaahi aniga iyo
Ya.
Aniga waxay soo korsatay, aniga iyada ay soo
Wiilka maaha.
Baga ayay ku soo korsatay.
Ayada afka u gelgelisay.
Ha.
Ayada afka u gelgelisay gabadha qabiilka maaha.
Habar yar.
Maya,
Wiilka qof hadduu yidhaahdo waxaan ahay Yiri hadduu yidhaahdo waxaan ahay wagardhac, waxaan ka ahay Sharmaake, reer Sharmaake.
Meel baa wax ka aragta, meel fiican baa
Ma dhaqay, ma dhacaysa de arrinta waan aragnaa.
Meel ba iskama soo galaan balada qof sheegayso naagtii hor dheere ahayd haddana cabsiyo.
No, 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 adiga weli kaama dhammaanin. Anigu gabadhaan weli rabaa, gabadhaan weli rabaa, qalbi igu dhiib.
Dheeraha see Xasanley ku noqotay?
Habar weydii.
Sug habar yar, habar yar, isugeen kebiyo may maqashaa qaali?
Haa.
Isaga aniga no, maxaad samaynaysaa dee?
Adi taleefankaa keen, si fiican ula hadal.
Ee habarraa weydiin rabe, habarraa weydiin rabe.
Maxaad weydiin? Maya, anigu qabiil sug, bal sug, qabiilka waa loo soo noqonaya, qabiilkaas mantiid adigu ye qabiilkood sheeganaysaa, i dhegeyso. Gabadhan maxaad isku tihiin?
Walaashay waa gabadha habartay, hooyada lartaa dhashay.
Hooyadiin waa qoloma?
Hooyaday naag waxaa waaye reeciyo reecas Cigaal.
Reerciyo waa reer Xasan Cigaala. Iyada hooyadeedii adiga hooyadeed ma walaalaad tihiin mise waa
Aqaan ayadaa marna Xasaney dhawsay.
Yaa.
Na adigu iska aamu, Xasanley baad sheegaysaa, Cabdiley ha tiraahde, maxaa kaa galay? Adigu
Lambarkaada saa siinaynaa hooyo, lambarkaada siinaynaa hooyo.
Anu habar yar gabadhan ba cidna wacban ku nidhi, hadda gabadhan wareysanayne.
Hayo hooyo, hayo.
Waa wax caadiya, waa sit up caadi ah. Xataa maamadiya waxaa ku haysaa ma heblaaya dhexdeeda ku haysaa maamada, ka waran maxaa
Nayaha walaalo.
Maya, fiiri gabadhan qabiilkeeda, ani fiiri habarteeda.
Anigu qabiil baan ma ku weydiina, gabadha wareysiga maan dhamaysan, adi ma sugtid?
Haa, wareyse, wareyso.
Oogayo jabaystu ka dhowta walaa lagu dhiibay qabiilka saxaysaay, bal isagu walaal qabiilka waan ka gudbaybe, qabiilka waa lagu noqonayaa. Na walaal, gabadhan idhegayso, waxa weyn maxaa tiri, habardaag baa tihiin ilma habreed?
Haa.
Na aamu, na aamu, na ka durug bal, xaggaa durug, xaggaa soo istaag bal, walaal baabka agtiis iskaga durug, iskaga durug. Gabadhan taleefonkana qaada, fariid baa tahay iyo ku wardawaqiniyadaba ku khalkhalinaysaba, wallahi maxaa ku khalkhalinaysaa? Idhegayso, xaggay deganta iyadu?
Gabadha?
Haa.
Gabadha adeerkeedii la joogta.
Adeerkeed bay la joogtay gabadhu. Marka waa habarwadaagta. Gabadha imse carruur haysataa?
Saddex.
Saddex carruur haysataa. Yaa qabay?
Xawaadle.
Saddexda carruur isku aabba miyaa?
Haa.
Ninkeedii aawe?
Way kala tageen.
Goormay kala tegeen?
Adiga mar hore kala tageen.
Mar hore kala tegeen. Ilmaheeda ugu yar waa mise jir?
Ya.
Ilmaheeda ugu yar waa mise jir?
Walaa curadka 15 meelahaasuu jira curadka.
Ka ugu yarna shan iyo marka hore iyadaan ka maqlanay taa. Ka ugu yar waa mise jir? Iyaduna waa inoo sheegtay, adiguna inoo sheeg, waa mise jir?
Ka ugu yara, ka ugu yar waxaan u maleynaa inuu jiro u maleynaa.
Inka ugu yar waa 9 jir waay.
9 jir, haa, 9 jir oo yar, ka ugu yar 9 jir waa.
Waa halkaasna waa faar kale waaye. Adeerka uu dilay, adeerkii la joogtay muxuu ahaa?
Aabaheedu la dhashay.
Aabeed magacii?
Aabaheeda.
Adeerkeed.
Adeerkeeda.
Haa.
Qofka dhibanaha
Na aamu qomo.
Gabadhaas waa gabadha dhibanaha abaa wareyso.
Na walaal, adigan raba inaan ku wareysto, soo lama rabo gabadha in la caawiyo.
Gabadha abaa, gabadhan habarutaa dhashay Gurceelay ka timid. Dhibanaha ani waa i wareyso, adeerkay magaciisa anaa
No, adiga kuma wareysanaya, iyadana waan wareysanaya, kadibna adiga waan ku wareysanayna. Maxaa qaldan?
Hadda cunugta isku maalmaba kusoo gorin, Gurceelay ka timid, see ku aqoonsan kartaa ciddayda?
Tani ku aqoonsan kartaa, ma habarwadaagtaa dhaba ku
Hooyada lambarkeeda wax.
Habar lambarkeeda ka qaad bal, haba hooyada lambarkeeda ka qaad.
Furashana dheh, furashana waaba tanaa horta inta kusoo waxtamuusaa.
Sug, sug, furashan ma garanayo.
Fiiri, hooyada nambarkeeda WhatsAppkayga waa haysaa, ii soo dir, haya kaa soo dhi WhatsAppkee.
U dir walaalo, u dir.
Haya, furashana waayo.
Naaheed halkaan ha ka sheegin.
Na WhatsAppka ku soo dir baa lagu yidhi.
Is watching, I guess.
WhatsAppkan kusoo diraa.
Hana baaraanti WhatsAppkeeda ku dir.
Ah.
Walaal, laakiin habeen
Maamada way joogtaa qolka, ma fahamtid?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
dilay.
Maamada.
Qoftan waxaa afka loo jebiyey mataqaanaa?
Qoftan waa been.
Hadda waa aamusin kari weyday, sooma arkin? Ha aamu.
Haddaba cunug yariisaa wareysanaysiin marka Qofka dhaawaca aniga waaye.
Cunugtee? Cunugtee? Yariiska baayo Cunugtee, cunugtee?
Gabadhan yartaa ani waa ka weynaa dee, cunug yar inaa
Su'aal ku weydiiyaa nambarka.
Anigu cunug baan ahay.
Nambarka hooyada ma u dambaysa 78? Waa walay soo diree. Waryaa Ilaahay yaqaano, 78 iyadoo iyadan soo laabanayna hadda manaalay.
Ay bilawayga qoslisay, Ilaahay baa ku dhaartay.
Waa kaas fiiri, nambarka hooyada 78 ma u dambaysaa?
Haa, waa kuu soo qoraad, fiiri.
Okay, ii sugdeen. Qof kale ii soo dira, adiga intaadan ii soo dirine.
Adeerka aabbaha la dhashay maxaa kuu geeyey, kugu dilay?
Adeerkii aabee dhashay dee anaa ku daweynaa idhaa, soo moogid bajaaja i dila marka horeento, anaa ku daaweynaa, soo baxo dhaa dee hortaa waxba haysan.
Bajaajka ku dilay muxuu, siduu ku dilay bajaajka ku dilay?
May, waay dardaray, iimuusi jirin cunug yar oo islaameed, ani wadada iska socday.
Dee haa, bajaaj baa ku dardaray.
Haa, maana adeerkeesaan ii dil kuma dhihin, mii fahmni miyaa marka hore?
Anuu may hadda soo galay, ma ogi.
Habeer lug dhan baa
Bajaaja ay dardarta, bajaaj.
Lugtuna way bararsanta miyaabo?
Lug dhan baa degaan digta ah oo biro ku jiraan.
Bajaajka lambarkiisina ma ka qaadeen ninka bajaajka
Bajaajka adeeryaashii la xaalay, ma fahantay?
Lambarka ninka bajaajka.
Hay, Meeqaa laga qaaday?
Adeeryaashii la xaalay, isbitaalka ugu imaaday markaa biraa la geliyay.
Naay, dhegeyso, halo halo. Bajaajta markii lagu dhuftay soo lacag iyo wax lagaagama qaadin?
Wax yaraa laga qaaday, adi 900 camale. Adeeryaale isla hadleen, cidda isla xiriireen, ani war uma haayo, ma fahantay?
Adiga meeqaa kusoo gaartay, kaashaan kugu soo gaartay?
Ku shilin lacag aniga ima soo gaarin de. Guriga adeerka ani maxaa uga soo tegay? Soo dhibaato iyo in aniga waxaan u baahanahay heliwaas uguma soo tegin. Wax laga qaado mara faataxa ku wad Faataxa ku wadnaa.
Ninkii lahaa qabiilkiisa ii sheeg. Bajaajlaha qabiilkiisa sheeg, bajaajlaha qabiilkiisa.
Xawaadlo waa Cali Madaxweyne waa.
Habeer, adeerka lambarkiisa ma ka qaadaa?
Faataxaan ku wadnaa bay dhaheen Kute faataxaan ku wadnaa baa la yidhi.
Haa, adeeryaashee la macaamileen.
Astaghfirullah alcazim. Faatixada marka waa ku daaw, wallahi waa ku daaweynaysaa, laakiin waa ku daaweynaysaa faatixada.
Daawanaysaa habar yare, laakiin ma jirto.
Ha.
Adeeryaashee la macaamileen, faataxa u wadnaa dheheen, ma fahantay?
Reerkii abgaal bay noqdeen.
Okay, fiiri, runtii waxaa Weydiisay mataqaan isu hal su'aal baan weydiin, laba su'aal baan gabadha u qabaa. Habar, mii maqashaa Roodo?
Haabo.
Waxaa u baahanahay adeerkaaga gacanta kuu qaado oo nabraha kuu geystay nambarkiisa kow.
Aye.
Markay ma dilin.
Maya, adeer wuu dilay.
Lugta adeer waa idilay, bajaajka oo ku idishaa ku dhahay.
Wejigeeda waxa ku yaalla mujeedid miyaa kuwiinay? Adeer basaa ii dilay tidhaahday. Adeerka ku dilay nambarkiisa u baahana.
Waxay ku tiri adeer ima dilin, mana ii taaban.
Haadha walaale, adika af Soomaali ma taqaaniin miya? Guriga adeerkaa qaabkee ku tagtay, qaabkoo kuu dilay, may wareysateen horta weli?
Okay.
Aniga Haa, bajaajaa i dishay.
Manaala ku soco, waraysa bal.
Anoo iska socday.
Kuu dilay adeero Qalbi siduu kuu dilay adeero?
Bajaaj baa i dishay. Bajaaj markay i dishay, aniga waa wadada iska socday, isbitaalaa leegeeyey.
Habeerta Manaal waxbaa ka maqan, habeer.
Habo.
Gabadhan lug baa naa lugtaa martus, lug baa biro ugu jiraan.
Haa.
Habo, waa fahmay.
Bajaajaa i dishaa ku adinkana adeer lug iguma dhufane, adeer dhib kale oo ii geystay.
Taas waa bajaaj. Hadda soo wejigaaga na tus, marka wejigaaga na tus, wejigaaga meesha na tus.
Aniga hadda wejigeeda waan arkaa.
Kaasoo markii waa baxaa iri adeerkay 3 biloodaa la joogo waa baxa.
Tan waa adeerka igu dhuftay leedahay habeer, waa timida midoo adeerka
Halku adeerka ku dhuftay waalkee?
Waa inta waa hadda dhow shalaanba kasoo tegay adeerka guriga hooyada
Waa midda wejiga uga taala.
Maxaad markaa imika ii lahayd markan ku weydiiyay anay adeer ima dilin, maxaad ii lahayd?
imaaday xalay. Hadda lugta soo kuugu dhuftay tiri gabadha adeer ma adeer
Anigu lugta kuma odhan, no, anigu waxaan kugu idhi adeerka ku dilay siduu kuu dilay, adeerba ima dilin bada hadda igu tiri. Okay, kasoo gudub.
Inaa i wareysatidaa fiican dee. Ani birta waxaan ku yiri meeshaan lugta igu dhuftay guriga adeerka.
Anaa hadda ku wareysanaye, adeere maxaa isku kingeeyey qalbi?
Qalbi dhegeysa, marka midaan kuu sheegaya. Aniga markii oo dhibkii soo gaaray, adeerkii imaado, wuxuu ku yiri anaa ku daaweynaya, soo baxo idhahay. Wuu iwaday isbitaal oo igeey, biro isoo galshay isbitaalka, ma fahantay? Bas biro markii la isoo geliyey gurigiisu igeeye, 3 bilood ay jooga, bishaana ku afareed, ma fahantay? Bishaa hadda socoto. Marka caqabado badan iyo culays badanaa ka dareemay. Adeer gabdhihiisa isku dhacnay, ilmihiisa. Aniga markii saas marka ilmihiisa isku dhacnaa is dagaalnay, asna ilmihiisa noo canaanta, anigana rabaxtintaan ugu dhufto, wuu i dilay.
Waa hal dhirbaaxo.
Haa, marka ani waxaa dhahay anoo jaban, gabdhahaadii aniga iga galdaran yihiin, ha gabdhahaada u hiilisa ay disha eri, waa kaaga taga gurigaada adeer. Waxaa iri intaa gurigaada joogan aniga wax baana ima siin, ciddii dhibka ii geysatan waa iga fasaxday. Ordow yidhi haddii habartaa lacag haysataa ku daaweysa, sidii aan ugu soo tegay marka.
Waxaan sidan kugu madow ma hal dhirbaaxo keliya asan wejigaaga u galay?
Haa, ma aha meesha dharbaaxti waa marka dhibkan kale oo lugtaa bajaaj baa ii geysatay. Marka adeerkay lugta iguma dhufan, mii fahanta hadda?
Sax, si fiican.
Haa, marka adinka waaba waxaa waa idafiraysiin, baqalqal ay ugu rideen walaalayaalow.
Raalle aho walaalo, mar iminkaas soo gala waxaan moodayay marka adeerka markaan kugu idhi adeerka mugdala muu dilin.
Adeerku markuu saas u dilay, yaa gurigooda la joogay? Yaa mataqaanaa?
Ilmihiisa iyo naagtiisa iyo sodohdiisaa jooga.
Ilmihiisii, naagtiisii, sudoodiisa.
Haa.
Adeer ma caruur buu ku maleeyay markaa?
Ay gabdhihiisa isdagaalnay, waa canaanuu ka wada, canaa ku canaaninayo dhaanina waa
Ayadu laftirkeeda habeer, gabadhu waa gabar yar, sankii baa weli u duran.
Alla mayna yar baa.
Ma garanayo, da'da iyo daruuf baa ka daba timid.
Sax, waa run.
Xaaladihii baa jeexjeexay, umay diyaarsaneen.
Umay diyaarsaneen.
Inay u diyaarsaneen bay soo degdeg, ha.
Adeerka nambarkiisa ma soo diri kartaa?
hadda adeerkaan gelayna. Adeerka waa iyo islaanta hooyada ahayd laftirkeeda.
Iyo ninka bajaajka, ninka bajaajkana lambarkiisa dir qalbi. Ka dilay.
Ninka Bajaajkana noo soo dir, adeerna noo soo dir nambarkiisa. May maqasha Caaisha?
Ninka bajaajka oo bajaajka ku dhufataya oo tahay.
Haa. Iyo adeer nambarkiisa soo dir.
Wallaahi baash waa Xawaadle Waalla waaba dad gun ah. War wuxuu maxay ahaayeen niyo? Kuwana leeyahay Cali madaxweynaha iyo Yibir madaxweynaha caawa kiis baa
Inuu arrintu sax tahay in kale war badan xisaabo.
Inay xawaalo tahay.
Arrinta weliba inaga wadnaba.
Way sheegatay.
Gabadhan hadday doonto gidaar bay madaxa ku dhufatay, maxay ka ogtahay abreer?
Waa runta ah, laakiin de adeerkii bay sheegtay, adeerkii baa wacaynaa, soo maha?
Ah, haddaynu wacaynaa, weydiinana maxaad gabadha u dhirbaxday ku dhe.
Bas Xawaadle ka fogo kula. War Xawaadle hadday sheekadan ku caddaato, xeerkii baa maraysaan 300kiina tuurta, ayadoon gabadhaas waxba la weydiin, su-aalaheeda waxba la qodin, dhulkaasaana lii geenaya, lacagteedana ha qaadato. Ku salaamaya Faysal Abtisoos oo ku salaamaya soo dhow. Waysan hayn soo ma ahan xaawalaydii iyo dadkii habeenna Daaroodka noqon jiray, habeenna Hawiyaha noqonayay oo aabbahood lagu mataqaanaa weerarsanaa, waan dul istaagaynaa. Dadkii macawiista xuna ingegtay xirnaa, macawisley gaangi baa lagu leeyahay, cari gedi baa la yidhaha macawiistaas.
Dhiqaysa yaa ku dhahay? Adba waa dejisatay lacagta Mareexaanka Adoo lacag bixinin hulka Ilaahay ka baq, ummadda kuwa ku dhiqaysanin.
Kumaba dhiiqaysaneen.
Halow, adba qolka rulhusumaada raacine.
Anagu ma dejin gabadhaas, khadkaa ka halaaway wacda laynaan anu gacanteeda ku taaban.
Aniga koora isoo galay, keeskaana isoo galay, ma ogi wallahi inaan la dejin lahayn.
Adiga Adiga kumaba dhiibi lahaynba haddaan dejinayo, anu gacanteedan ku tuurayo, kuma dhiibi lahayn, kuma oran lahayn warayso. Laakiin mid haddana anu waxaaban uga cararayba, gabadhu maba haysaninba ii sheegay.
Dhagey, waa ku salaamaya, good morning.
Gabadhi maxaa ku dhacay?
Gabadhii iidaa degto soo laabanaysaa walyarsu.
Islaanta lambarkeeda lagu soo diray maa wacdi aa wareysanaya, lambarka codka noo dheeraysi.
Haye, iisu.
Qaabka.
Gabadha magaceed waxaa dhahaa Faadimo ma ahayd?
Waatan Roodo, waatan Roodo Xasan, Roodo Hanimi Xasan.
Roodo, hooyada Faadimo Cali waa dhahaa.
Waa soo qabta.
Haa, hooyaday Fahmo Cali Tuwaakaa la dhahaa. Dhegeysto. Lambarka bajaajka oo kuusoo dira bajaajka, hooyaday Fahmo Cali Tuwaakaa la dhahaa, haa.
Fahmo Cali Tuwaaka ah. Reero Tuwaaka maxay?
Waryaa.
Warmayo, odaygaas awowgee halaa u naxariistee, naaniistiisa eeda u dhintee, Fahmo Cali Tuwaakaa la yidhaa hooyaday.
Magacyada naaneysyada hore baro, gabyada barate, haddii dhulka lagaa taagaa. Sug, marka hooyadaa wacaa, okay?
Haye, wac, muuda kuu gala, wac.
Mudgal, bismillahi. Magacaaga adiga, magacaa Rooda baa tidhaahde?
Aniga Roodo Bashiir Xaraaraa la dhahaa, waa magaceyga la dhahaa, ma fahanti? Aniga Maxamed Xaraare BBC da ka shaqeeya, adeerkay dhalay.
Yaa?
Maxamed Xaraare BBC da ka shaqeeya, ree Xaraaraana la dhahaa, ma fahanti?
Maxamed Xaraaraha oo
BBC da ka shaqeeya, adeerkay dhalay, haa.
Uu ka shaqeyn jiray hadda wuxuu leeyahay page gooni uu leeyahay wax soo qabta. Haraara.
Mataqaanaa kii
Maxamed Haraara ugu qoran hadda ku tusaa sawirkiisu.
Soo qabo bal baastarka, waan maqlay, idaacaddan ka maqlay. Wallahi waa ku jiraan.
Isaga wuxuu furtay asaga page
Xawaan
Aniga Fiiri, adeerkay, ani hooyaday waa naag Habar
gooni uu furtay.
Ma marka ma Wuxuu dhalay kan BBC du dhalay miyaa odayga ku dilay mise waa adeerkiisna?
Gidir ayaan la ceer, ma fahanti? Maya, adeerkiis waa, labadeena waa adeeruu noo yahay.
Adeer buu idin yahay, sax.
Aa, ani hooyaday reeciyo waa ayaan la ceer waay.
Labada ku wacada Kugu sii daayaa.
Fiiri, ayay hooyaday, hooyadeedna waa gardhac, waa Mareexaan waay.
Yaa?
Magaca weydiisa, ana magaca weydiisa maamada.
Hooyaday hooyadeed.
Adiga hooyada hooyadeed maxay tuu keenaysaa iyo ayay iyo islaan abooto?
Waa la keenaa, waa la keenaa. Ha shaka ku nacay, maxaa loo keeni waaye? Inta la keenaa, la keena manaana celcel wiilka habartuta dika dhulka ka taaga.
Hala wallahi wiilkayga waa fariid, maxaa loo keenayaa kulaha ayeyda?
Waa la keenaa, ha waa la aftirsanayaa weliba, ayayda saddexaadaa la keenayaa. Okay, hooyadaa waca, muudgal.
Haye.
Bismillahi manaaladan kugu sii daayaa.
Adaa la jooga, wareyso, because codka waxaa dhici karta inaan isgaadhi weyno. Adaana la socday kiiska, wareyso qalbi.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See la yahay, maama?
Khayr hooyo.
Hooye, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Hooye, gabara adiga dhashay oo waxaa noo maxaa ma taqaanaa gabar la Roodo?
Haa.
Roodo maxaa isku tihiin?
Anaa dhalay.
Adi maa dhashay? Curadaada miya?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Roodo qabiilkeeda yaa waaye?
Yabar Xawaadle Yabar waa.
Ah, Xawaalo Yabar waaye, way ii sheegtay intaas, waa ku saxsan tahay. Waxaan ku weydiiyey, yaa gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhaa niman isdagaalay ay kala celis.
Niman isdagaalay, intay isku dagay nimanka yay ahaayeen?
Nimanku guriga agtiisa meelay isku dagaaleen, ma garan.
Kow.
Marka iyada saddex cunug ay dhashay, hal cunugiya iyadaa meel gooniya deganaa oo wiil adeerkeeda dhalaa $50 sii jira, annaguna waa iska kaalmeyn.
Haye.
Marka nimanka markay isdagaaleen ay kala celisay, ay midba meel ku dirtay, iyadoo keligeeday soo noqotay. Dukaada nin bay waddada iskaga soo dhaceen. Ninkii la dilay oo bajaaj la ordaya wuxuu mooda iyada kii wax dilay inuu la socdo iyada.
Kaamirada.
Haye.
Kaamirada istaag Rooda, kaamirada isku soo aad.
Marka bajaajkii waa iyadii ninkiiba isla mariyay.
Haye.
Marka kii kale dhaawac uu noqday, iyadana bajaajka hoosteeda laga soo jiiday. Marka istaalka la geeyey, biraa la geliyey. Marka adeerkeeda wuxuu yidhi, micnaha anoo suuqan jaad ku gada, adeerkeeda wuxuu yidhi annaga haynayno.
Okay, haye. Dhibaatada waxay ka intay ka dhacday dhibaatada marka bajaajka la marna intay ka dhacday?
Bajaaj marka annaga la xisaabtamaynay
Oo bajaajka marka la marinayo gabadha, fiiri maama, bajaajka marka la marinayo intay ka dhacday arrinta, intay ka dhacday? Muqdisho ka dhacday?
Maya, bajaajka ka dhacay.
Haye.
Marka iyagana ninkii la xisaabtama waxay dhaheen annaga isku cida, annagaa wax kala qaadanayna, annaga waxba iima dhiibin, gabadhiina meeshii ku dayac.
Kow.
Ninka ayada gabadha u taqaanay nin baa guriga la joogay tiri.
Hadda suga idinka, maxaa idinka fiiriya, wallaahi bilahi talaahi waan wada dejinaya, wallaahi waan wada dejinaya.
Suga, suga, ha wareysatee.
Qofaada hadlaya maxaa la wada qaylinaysin odayaasha iyo xiriinta ah?
Hadda su'aal noo weydii, maxaa?
Hadda waayahay, maamad maba ka soo dhammaana, ma sugtido odayahow iyo xirka ah oo 84 jirka oo 4 sano iga weyn. Mii maqashaa maama? Wiil walaalkee la dagaalay, raali noqo, juga ay usoo kacday. Mii maqashaa hooyo? Raali noqo qaylideena.
Marka
Okay, gabadhi marka adeeraa watay.
Marka markay wateen aduu gabadhii baana lama siin, birihiina oo biruhu culaysay ku haayaan, lugtay qaadi weyse, meesha waa gobol, biruhu dhibay ku haayaan, waana dileen oo maalin horey dileen. Oo u tago waxaa gabadha waxaa u dishay dhinacan beerahan qaniyo weyn oo nin weyn uga dhigay. Marka waxay dhaheen waxoogaa waa canaananaynay, ayaga waa ka soo tegay aanu meesha iskaga. Marka waxay dhaheen dhakhtar aan u hayno mala iyo dhakhtar aan geynayn. Waayahe gabadha ninkii dilay, dadkii dilay, wixii laga qaaday aawo waa lagu daaweeyo, faataxaana laga maro. Marka gabadha nus dollarba gacanta looma gelin. Xalaa marka aan ay ii timid iyadoo oo bajaajay tiri qaad. Marka saasaa biraha ku jira, waxay la istaagi lahadan waa birihii dhaawiciina weli antibiyootiga u socda, baana may helin. Marka waa saas.
Haye, isu wiilaa walaalaha rabo inuu kula hadlo. Haye, hulka hadal.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Maama, waxaa tiri laba nin baa ayadoo gabadha nin wiilkeeda yarkaa guri gooniyaa la joogtay, labada nin guriga ugu yimaadeen, kadibna meeshii baa laisku dilay, soo maha?
Maya, guriga maaj, meel jiday ay wiilkeedu waaba la socda yarkaa, meel jida ay nimanku isku dagaaleen isku feeriyeen.
Ayaduna maxay ka qabanaysa marka?
Wayba kala dhicisa iyadu nimankay kala
Way saartee yaa.
Nimanka iyadaa kala celinaysay meesha jiday eedo iyada
Hadda naagta muudkii ma
Maama, wuxuu ii sugiyaa naa hadda muudaa ka soo bixin adiga. Rooda muudaa ka soo bixin, hooyaa la wareysana. Haye, ku soco hulko.
Ma maqlaysaa maamo?
Nimanku meeshay isku dagaaleen, nimanka iyadu waa taqaana, labada nin ba xawaadlay ahaa inuu isdilo.
Marka labada nin iyo ayadu maxaa marka labadii nin bay dhex boodda, soo maaha?
Aduu kala celi, midaa laga toog roonaado ka weyn oo dilaaya ka fujisay, kii laga toog roonaaday tiri orod adu ninka ayuu ku dilana ka tag. Marka iyadu soo noqodkii ay waxbay soo gadanaysaa, sokor iyo maaqa waxbay kasoo gadanaysa.
Ninkii oo bajaaj la ordaayaa, ninkiiba ninaan ahayn jidka isku salaameen oo soo raaceen. Marka saasuu bajaajka u mariyey oo kiibuu malaynaya, kii diluu u mooday.
Kii ay tiri baxsaa ku soo laabtay miya oo bajaaj marsiiyey?
Kuwii way kala waday, kii yaraa laga xoog badiyaa bajaaj soo kacsada oo lahaay.
Waan gartay. Marka gabadhaadu ayada adigu marka ma maqaadkaa daamiya qaadlay baa tahay?
Anugu meelahan aan qubulada iyo laba marduuf iyo ku gataa oo biilka ka raadsa.
Maasha Allah.
Waan gartay. Ayadu marka ayaduna maqaadlay kala ahayd gabadhaadu?
Maya, maya, iyadu jaad ma gato, waxba ma gato.
Maxay ka shaqaysaa?
Mid adeerkeeda dhalaa wuxuu soo diraya kuma dhihin oo meelahaas Maraykanka iyo Ingiriiska ma aqaan meelahaas aduu inuu Maraykanka.
Haddaba Ayadaa waxay igu tiri waa shaqaysan jiray bay igu tiri, oo yacni gabar shaqaysataa ahaa, saasay igu sheekaysay.
Ma waqti horaa naag cunto u kari jiraa ku yiri oo hay'adee.
Naag Afrikaanay mar oo xoogaa ciday u shaqayn jirta, naagtiina mar hore ay tagto, waa hore maba dhoweyn.
Haa, ayadaa igu tiri kolle waa shaqaysanayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan aabaheed goormuu dhintay, maama?
Mar horuu dhintay aabeed, 10 iyo dhowr sano waa duugay.
Okay, adeerkan dilay oo gacanta u qaaday, sababta ugu qaaday maxay tahay?
Ma aqaan wallaahi. Isagu wuxuu ku leeyahay iyadu waxay tiri gabar uu dhalay aan isdagaalnay, ee daawadiina xoogaa way diiday, antibiyootigii la dheef kumay cunin, xoogaa antibiyootigiina dheef kuma cuninoo xoogaa way dhibsata. Marka waxaan iri inta iska jir, birahan waa goorba lacag haddii la helo waa lagaa bixi doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa maamo, gabadhaada meeqa sanay jirtaa?
Waxay dhalatay 95.
Gabadha maa 95-tii dhalatay?
Ah.
Waa ka weyn tahay marka wejigeeda la fiiriyo.
Kama weyn, hilib waa hilib, waa ilmo 95-tii dagaaladii Habargidir iyo Xawaaley.
Haa, hilibkaasaan u galay miya?
Hilibaa sida u galay, ha, hilib way culus tahay, waxay aaday u culus.
Waan gartay. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, gabadhu wax balwad iyo wax may leedahay? Runtan ii sheeg, maamo.
Anugu hadda wax balwada kuma arag.
Afkan balwada wale abu. Maasha Allah.
Hadda Naagta yaa iga aamusiyey marka?
Wax yar iisug, wax yar iisug. Yaray, mii maqashaa? Roodo, Roodo, mii maqashaa? Inta hooyadaa la wareysanaya aniga waa ku dejina, hoos iga dhegaysanaysaa, dib dambe uma soo bixi kartid. Okay, muudkaadaa ku jiraysaa.
Dad baa Hana baarantiya, dad baa moodaya qolka inaana joogin. Wax walba waa la socdaa, waan joogaa. Ku soconaa.
Haye, muud ii gal adigoo odayow, muud gal. Haye maama, ku soco marka, hulka ku soco.
Ma maqlaysaa, maamo?
Yaa, haa.
Maamo, Ilaahay ka cabsaan ku yiri maamo, gabadhan annagu waa aragna wejigeeda kow dhe, wax balwadaa may leedahay?
Anigu horta intii ila joogtay waxaan ma been ma sheegi karo, indhahayga ma saaran. Anugu ayagu hadday arkeen ma aqaan, laakiin anugu ma arkin balwad.
Waxa lagu xamanaya ma maqashayoo adeeradii dadku ku xamanayaan weli ma kusoo gaartay? Ilaa fulay xantiisa ma moogaa la yiri, moogtahay? Wax ma kusoo gaareen marka?
Horta mar waa igu yiri oo gabadha waxaan ku arkay aadan mar ku arkay waa igu yiri, laakiin wax anuu suurtagal qof sabaroo meel yaalo guri cidlaa oo la hor fadhiyo u malayn maa anugu waa inay wax cunayso ilama.
Ha, maya, waa markii la arko waa laga dareemi karaa gabadha afkeeda saayid u madow, soo ma arki bishimaheeda?
Ma haysatee xayjaad maxay ku cuneen? Lacagba ma haysatee, kaad lacagu raba.
Waa runta.
Qaaliyo waalanuu joogaa oo laba gadi karo nimankii aaba gada waayey.
Meequ adaa gadaa, meequu jooga horta qaadka? Waa imisa marduufka?
Qumbuladiya?
Haa.
Qumbulad marduufkii 28 la gadaa, $28.
Midka ugu yar, qiimaha ugu yar waa meeqo uu ka kaco?
Ka u yar oo rubaca waa $7, rubac mid yar oo majinaya in yara.
Mijiniya in yar aa $7 laga bixinayaa miya?
Lacag badan jiro. Annagaba waa la gadala iyo haba xagaaya ku shaqeeya wax gadanaha.
Dadkii lacagba ma haystaane, waxaan waa qaali. Acuudu billaahi.
Lacag ma haystaan, magaalada waa lacag la'aan. Waxay haystaan male dadka abaaraha haysta.
Waan gartay. Marka ninkan adeerka ah adigu markaa la hadashay, maku tiri gabadhan magteedii ninkan isdilay iga soo qaadiyo, wax ma kala hadashay noocaas?
Waa kala hadlo, waxaas annagaa dhamaysana, adiga maxaa kaa gale uu leeyahay. Waa cid ayagu dhan ayagana cunsuri oo qabyaalada macalinku awa.
Hataa hadday qabyaaladda ay macallin ku yihiin, annagaa dhammaysan. Haddii lagu yiri gabadhi adaa dhalay, waxa halmarinaa ma lagu soo gaarsiiyo gabadhaada intan ku baansa, ma lagu yiri?
Maya, maya, nus dollar iyaduna kama qaadan, anna ma ah, ayagaa jeebka gashta.
Oo adigu saad uga yeeshay marka, maxaa dowladdu ugu dacweyn weeday iyo booliiskii meesha waxa jooga? Gabadhu waa dhiiggaagii.
Dowlad meesha ma taal, dowladnaba ka jirtee, dowladaa Beledweyne ka jirta.
Aawa kuwan Hirshabeelle, meeshan Hirshabeelle kuwa ka taliya meeyeen macnaha?
Kuwaas xoog badan male iyo taag badan iyo magaciisi badan midna, meelahooda iska qayiran masha Allah. Anna maba geyn maba la gelin ba anugu.
Marka hadda Okay, marka hadda gabadha hadda marka adigu maxaa kuu talaa? Adigu maxaa rabtaa? Adiga hooyaha haddaan rabno inaan su'aal ku weydiiyo, maxaa ka damacsanta gabadhaadan dhaawaceedan iyo dhibaatadeedan? Maxaa kuu qorshaysan?
De gabadha aniga dadkan iyagaa moogta dadkii la xaaltama waxoodii ka qaato, annaga nala xaaltama yidhi, aniga waxba igamay warsan. Waxaasaan ka qaadanay ma dhihin, saasaa dhacdanay ma dhihin, ayadana nus dollar gacanta looma gelin. Xagee marka annagu ma waxbaan dhihi karnaa? Waa cid waxooda xoogsanayay.
Marka adigu ma ayagii baa dhex degan tahay?
Yaa.
Adigu dadkaaga baawar Beledweyne kuma lahan miya? Cayrku baawar ma lahan miya? Meesha kuma lahan miya? Habeen dirto.
Wax hadda inkaga siyaadaana male, qaybta lacagtaa ku furan ii dhib keliya ku furan, wax kaloo ogyahaaba male iyo wax kale ogyahay. Inuu ku qaraabto low yaqaano maxaa leelaysa, muxuu iisoo siyaadin aniga ii dhiib anaa hayna uu leeyahay, maxaa ka faa'iidaysa markaa anaaba in loo magaalada kuwa agoontaan u soo koriyo uusan weligiisba dhihin inta anaan aan siinaa mid ayagaaba weligood ma dhihin, maxaa kuwa dibadda jireen.
Waxaan rabaa Oo kuwaa dibadda jira miya?
Kuwa adeeradaada dibadda jira weligood xaggee ku nooshiin bana ma dhihin. Guri kira anagoo degan oo muxuu ahayto odaga dhintay, guri kira anagoo degan.
Okay, kii lacagta usoo diri jiray dibadda gabadha uga soo diri jiray yo asaguna?
Kaas adeerkeedaa dhalay, Maxamed Cabdi Xaraaraa la yidhaha, BBC du u shaqeeya, marmaruu 50 50 iyo wuxuu soo tuuri jiray. Marka aduu 50 50.
Cali Xaraare miya? Cali Xaraare, Cali Xaraare.
Aana waxaa dhalay Cabdi Xaraare, nin la yidhaho dhintaa dhalay. Marka wiil dhalo si
Hayde, laakiin laba Cali Xaraare, Cali Xaraare waa nin Warsangeliyo Daaroodaaye.
Cabdi Xaraare kaas lama rabo. Maxamed Cabdi Xaraaraa la yidhaha, way yaqaanaan dadka, BBC du u Maxamed Cabdiyaa la yidhaha.
Kaasaa konton konton usoo tuuri jiray miya?
Kaasi mid mid la dhasho Asna meelahaas jira, asna Maraykanka jooga oo wax usoo tuuri
Karaa ninka sheego iskan waa ma garat.
Ahamar gabadha yare.
Qof kale weligiis waxuma tuuro. Labadaas oo wiilashaas labadaa 50 iyo waxay usoo tuurtuuri jiray.
Okay, kan waay miya kii waagii dhow xariifkan xariif maalin dhaweynna Farmaajo ku daba dhignaa.
Hore u soco marka.
Okay, xariif waa dhoweed aaway kiis soo abaabuli jiray oo dhihi jiray Daahir Calasow asagina isku yimaadeen ay barnaamijka wateen, soo kii maaha?
Weligay ma arkin.
Waa ogaadeen waa kaas, ogaadeen waa kaas, kaas ogaadeen waa.
Weligay ma
Kan Maxamed
Kaas ogaadeen waay, waa runta. Kaas waa ogaadeen, wixii baa isku agaagniyo wariyaashan lama kala yaqaana. Waan gartay maama. Maama, waxaan rabaa marka waa ku fasaxayaa kow dheh.
Adeerkaan la hadlayaa, bal adeerku wuxuuna yidhahdaa rabnaa inaan soo ogaano, kadibna markaasaan bal wixii akhbaara gabadhaada kusoo siin doorta insha Allah.
Adeerku gabadhan waxba uma qabanayo. Haddaad wax u qabanaysiin ay biraha annaga Xamar uga soo bixin, laakiin wax uu taraayo male. Inuu shalaqsado lowba u joogaa oo wax ka shalaqsado, wax kaloo u taraayo.
Biraha meeqaa lagu bixiyaa horta?
Maaqan biraha xaala Xamar in la geeyo, la qalo waayo, laga soo bixiyo, diyaaradda la wado, la saaro diyaar. Shilkee hadda ay wadataa oo ma soco karto, in kursiga fadhiga ma dhaafi karto.
Waxay ii sheegtay gabadha in $900 loo keenay oo ninkii bajaajta looga qaaday. Lacagtaas maxaa iga qarisay, maama?
Iyada gacan cidu uma gelin. Asagaa siduu nagu yiri waa 900 ay keeneen uu nagu yiri. Annaga waa siduu asagu nagu yiri.
Hadda waa iga qarisay inaa ii sheegtid baa hayada.
Anna wax ii sheegay male.
Okay. Marka adeerkan, maama, ma maqlaysaa?
Haa.
Adeerka waa wacaynaa, balse waxu jiraan baan kasoo ogaanaynaa asaga laftarkiisa.
Haye.
Kadib haddii dee gabadhaada markaas aan u aragna inaan caawin karno, waa caawinaynaa. Haddii dee aan u arki weyno inaan caawin kari weyno, wax kala soo baxaana, balwad iyo balaayo kala soo boodana, dee wakaas gabadhaada.
Fiiri cidda yaa waa adiga magacaa?
Aniga Cabdullaahi baa
Xaaris la dhahaa.
Cabdullaahi dheh, Cabdullaahi weyaan yaa.
Yaa waa adiga?
Wiil Cabdulaahi la dhaha waaye.
Ah, marka muxuu ahayd?
Sheego way ugu wici kartaa, sheegona waa la dhahaa.
Aniga naag cayro ayaa laana, ma garato raciyo.
Maasha Allah.
Waa gabadha yarta ah, gabadha yarta ah kale ma walaashaa baa dhashay oo guriga joogta?
Gabar ila dhalataa dhashay, cabsiyo waa waxay kala taqaan madaxoogaa baalabaalo waa Yabardheere cid la yiraa, ree Xasan Falle cid la yiraaho waa. Marka anaga iyo ayaantan ila joogtay, iyadu waxba ma kala taqaan. Ilmaheedana hal mid anaaba kii haaya ay haysatay. Marka taas waxba ma kala taqaan ilmaha hadda iyada dhanba haddaa ugu hora meesha.
Oo yaa ilmaha ka dhala ayadana?
Tan tayara.
Haa.
Saleemaan nin aa ka dhalo dhowr saddex cunugii maaqa wax ka dhalo, Gurceel hooyadeeda hayso, halkaasay jireen. Adiga aniga ii timid, aniga hadda meesha ii.
Ilmaheedii ma ka soo tagta marka?
Ah, ninka way kala tageen, hooyadeeda haysta.
Innaa lillaahi oo gabadha ayadii baa gabadh yar oo xanuunsan baa waa keeda, ma gabadhaasa wax laga dhalaa hadda?
Waa laga dhalayaa, ma dadkaana waxda. Marka aniga hooyaday Mareexaan waa wagarda, ma garat?
Waa wagar dhacdee?
Waa reer Rooble.
Reer Rooble.
Ah, reer Jurujuriyaa la yidhaha, waa caan cid.
Waan gartay maama, waa ku fasaxaynaa marka, bal waa ku fasaxaynaa maama. Ka tag. Wallah waa kululaatay baash. Haye maama.
Ayaa kusoo laabanayna maam.
Inna lillahi wa inna.
Magacayga Cabdirashiid baa la yidhahdaa. Gabadhaas Roodo Bashiir Xaraare waxa waaye waa aqaanaa kuley intii dee waxa uu qof ku baran karo waa aqaanaa.
Waan gartay.
Waa gabadhaas Beledweyne joogta waaye. Waa gabadhaas waxa waaye shirki gashay ee mootada bajaajku ay ku dhacday. Waa gabadhaas qaliinka waxa waaye.
Beledweyne miyaa joogtaa adigu marka?
Aniga Beledweyne ma joogo. Aniga Beledweyne ma joogo. Aniga Beledweyne ma joogo. Anigu meel Ilaahay lagu sugaa joogaa. Waxaan joogaa UK baan joogaa aniga. UK aan joogaa.
Adigu maxaa laatay marka?
Anigu waxa waad la miyay, anigu nin ogaadeen oo bahgariyo maxaa aadan dhagaxa sayidka labada kala tirsadaan baana.
Hawareeg.
Aad iyo aad.
Sayidkii oo socdaa soo fariistay.
Gabadha maa taqaanaa, Cabdirashiidow? Wuxuu isu gabadha maa taqaanaa?
Abaaye, Gabadha waxaan isku baranay bartaan TikTokaan isku baranay. Way ii sheekaysay, xogteeda iiga warrantay, wasaarad dhibaato haystay ii sheegtay, dhibaatadii wixii aniga iigu tabaraha ka qayb qaatay.
Dhulka Codad aan kuu soo diray dhegayso.
Ha, waxaa waaye dhibaatadan kala qayb qaatay.
Inaan reer cunay oo adeeradeeda oo baananayay oo inay daaweeyeen lagu geeyey oo dilay oo aan hadda sawirkeedii hayo oo la saari karo oo si bini'aadanimada ka baxsan ayadoo beri ku jiraan loo dilay. Guri ay ku silicsan tahay, guri ay ku baaba'san tahay, hooyadeedu aan waxba haysan baa joogto oo duruuf ay kala carartay walaalaheed. Reer baa iska duleystay qofkan masaakiinta ah, baana ma helin, shilkaasna waa ku dhacay, berihiina waa ku xumaadeen, infection bay tabcaan la tahay, qalliin xoog leh.
Hooyada ma la hadashay, Cabdirashiid?
Hooyo waa la hadlay, hooyadeed waa la hadlay, hooyadeed waa
Okay, sug, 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 sug. Su'aalaan ku weydiina. Nambarka hooyada maxaa u dambeeya?
Nambarka hooyadeed ma aqaan, nambarka hooyadeed ma telefoon hooyadeed hadda hooyo tigid bay u baahatay, gabadha tigidkii diyaaradda.
Maya, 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 su'aashayda Cabdirashiid, Cabdirashiid, fiir asfaana tartiib.
Abba, nambarka hooyadeed ma aqaan, ani nambarka hooyadeed ma aqaan.
Waa la hadla, maxaa la lahaa marka?
Waa ismaqaladii anoo Rooda la hadlay, Rooda u dhiibtay.
Iyo goormaa la hadasha hooyadeed?
Rooda iigu dhiibtaan kuri, Rooda anoo la hadlay, Rooda iigu dhiibtay hooyadeed oo iska bartay marka.
Idii hooyo hal gurey wada joogaan?
May, markii hore Ceel Jaale meel ay dhahaan oo jeedka soo dhow ay joogtay oo reerka adeer qaraabada ula joogtay ee ku silecsanayd. Markii dambena hooyadeed.
Iyo hal mar koolaan gala, sii wad sheekada.
Ha, marka saas waaye gabadhaas. Anigu intii karaankayga oo aan qofna waxa weeye aan abaal uga rabin oo aan weji uga rabin baan gabadhaas ku taray.
Weli wax makuu soo diray? Weli wax Bulshiidow, mana maqashaa?
Laga fogaado.
Abti ina abti ku ay maba ogeyn bu wallahi sidaas ku yahay saad, wallahi billahi tallahi, abti madaxayga ku daaqo wallahi. Waree dhegeysta, masaakiin masaakiin.
Cilali meesha waa isla qaana, iska aamus. Kuwaan aniga ayaga aakhira isla aadeen, iska aamus.
Ay hay
Haye, caaw yaray ma soo dirtay adeerkii aan wacaa marka. Adeerku waa wiil yare.
Ninka amuu ogaadeen iska sheeganayo kurtumada yahay.
Warya, ka fogaaw, ka fogaaw, kaaskiga fogaaw, abtiyaasha ada lama soo sheeqaaday. Halow, mii maqashaa Roodo?
Sug, sug, lambarka adeerka mid kalaa kuusoo qora, kaas qofuu siiyaa la dhahay.
Adeerkaa quruxlowga miyaa, ninka quruxlowga ah?
Maya, maba ahana la asiga ma ahana. Sug, mid kale oo lambarkiisa hore ahaaya, ani wiilkiisaa qaataa la dhahay kaas.
Asmaa uu kici doonta qoslaa isugu sugo.
Abtigan gabar Xawaad la shukaansanaayo nin abtiga abti fogaado wa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa lagu dhahaa KB dib dambe haddaa Cabdirashiid waxa ugu sheegtid, koraan isu kengeyna, ani adiga kor baa isla tagaynaa. Kaasankaygaa tayna adeerkee tahay oo hadal xukuuma quur, abtigay waa iskaga fogaanaysaa. Mar dambe abtiga waxa kama sheegi kartid.
Yaa huba hadda inuu Xawaadle ogaadeen u leeyahay.
Adiga iska maxaa ku waay? Korna wada geey, wiil iyo walaashiisa dhegaysanay dhaha qabsado, korna wada geeya.
Aniga may maqashaa, may maqashaa hanay?
Ha.
Qoftan adeer ay kuu raadinaysa maahanay, dad bay lambaradooda mar walba qof bay kuu soo diraysaa.
Thank you very much.
Waxay soo ballamisay bay kuu soo diraysaa.
Badanaa.
Waxaa sababtaa muudka u gelgelaysid maxay ta walaale? Waa ku dareensanahay aniga kowdhe adeerku
Lahunka caqlilo ilaahu noo daa.
Inuu wax badan uu mataqaanaa sheegayaad ogtahay.
Adeerka suqaar miyaa dhoosiyaa? Waa kaas ma ahan yaa.
Adiga ka soco.
Waa qaldan.
Hore annagu suqaarna kamaana hadlinay, naagii mana maqlaysaa? Hoos miska kaakeenaada, waqti baa naga luminaysaa.
Adi fiir, indhaha maxaa igu shidanaysaa walaalo? Intee ka kirkiraysaa?
Adiga fiir, adeerkaas adeerkaas ma soo diri kartaa?
Aniga halka waqti Inaa baanbaan waqti nooga lumisid baan diidanahay de walaal meesha waqti
Hadba hooyo waxaa dhahday ganjaalkaa kasoo gala, waa la hadlaa, u kaadiya dhahday.
Haa, marka adeerka maan
Okay, hooyo rabna hooyadoo
Haa.
Haa, adeerkay u qarinaysaa.
Haye.
Adeerkii bay qarinaysaa qoftan, no fahan.
Adeerka hadduu faa'iido leh abu anaa la joogi lahaa, waxaa kugu dhaca ninka habartay habar gidir dhaha lambarkiisa waxaa ku falay adi oo ani hooyada qabiil kale
Hooyadii bay nala
Anaga u baahan, anaga u baahan isii anaa habar gidire.
Rooda, sawirka soo dir, sawirka dhaawacyada soo dir, anuu soo dir.
Waa u diray wejiga meesha.
Waa itusis, waa itusi dhaawacada, waxaas lama daawan kare. Kee ninka adeerka?
Hooya waxay dhahday gabadhanaa la hadlaa, u kaadi, kadib aa qoreynaa markii riddaa kasoo galaya dhahday meeshaa fadhiyo muu jeedido.
War feeri.
War aniga hooyada waxba kuuma dirsanina, adeerkaa nambarkiisa mana siin kartaa? Masoo dejiya.
Ma rabta Adeerka fahan hanay gabartan adeerka inay dhiibtay diidan tahay, koos adeerka wax badan uu sheegi lahaa.
Adee aniga aflaadeynayaa wiilow.
Kuma aflagaadeynaya, waa waxa soo socdaa.
Dhulka ka teekaa Iska celi.
Aniga waa qiishay arisala muujed miyaa naagta dhabankaas la balowdsa yeela saaxib, naag single mother, ani saddex wiil haysatee aflagaadeynayaa.
Laba nin maad dhex boodi lahayn haddaan naag sharaf
Laba nin jidkee maraya waa kala celina. Adi fuli haddaa tahay inta ka xaaranta saaxib, aniga Sacad, Ceyr, Mareexaan, intaasoo qabiila kasoo jeeda iyo Xawaadle see ku dhahay. Ada haddaa inta ka kacda nimanka maana iga xoog badiyin, intaasoo Ilaahay laf isiiye.
Kugu maalin adeer, kugu maalin dhiigga ku
Hadda meeshan adoo jaban ma fadhida nimanku maanay.
Hooyadayna waa taas ila eg.
Yaa
Meeshaan iska celinay gabadhii waa dar.
Natasha miya?
Asalaamu calaykum maama.
Calaykum asalaam. Anaga reer Shiradiir Shilugay cid la yidhaah anaa dhashay.
Natasha miyaa waa maqligaaya.
Fiiri maam, adeer nambarkiisa rabnaa, adeer nambarkiisa.
Aawo gabadha maam horta soo dhawow, maamada magaceeda la yidhahdaa?
Fahma la yidhahaa, fahmo.
Fahmo abba barsho. Horta wiil cayro ayaa Allah kula hadlaayo oo reer Maxamuud Korbaca, ma garatay? Wiilka gabadha kaa caynayana waa wiil abtiga ah oo gardhaca, ma garatay?
Waa iska celiyey.
Ha iska caayo, Waa awowgeeda iska
Uma kabta mooya.
gabadha ka cashuurta ha aniga gabadha anaa abtigeed ah, cayna uma quuro. Marka waa ka difaaca gabadha, wiilkan abtiga ah ka difaaca gabadha. Hadhowd wuxuu ku leeyahay ha gabadha aniga gabadheeda tuu ku leeyahay. Maxaan dhihi karnaa marka?
Aniga xataa ayayday waa reer Jalaf, waxaa la yidhaa Xaawo Shira Diirsha Lugaya la yidhaa, reer Jalaf, reer Cilmi, reer Xasan Galbeyta wa.
Waa la yaqaanaa si fiican, reer galbeed si fiicana loo yaqaanaa ina adeer.
Ayayday hooyaday dhashay waaye, ina Shira Diirsha Lugayaa la yidhaa.
Maama ma maqlaysaa?
Okay, Adeerka nambarkiisa u baahan hadda way dhammaantiin.
Okaaday Nimankii
Adeerka haddaad rabtiin.
Maamadan hoosaaba.
Diyaaradaha jaadka usoo degi jira xaq u galay.
Wararta barartaa qaylinin maamadan.
Maxamed Khali.
Ina Diirsha Lugey haddee dhashay, anigan awoogey Dhooley waxaa dhashay, ma ogtahay, balaayo Diirsha Lugey.
Oo islaanta
Waxaas oo dhan waa ognahay, maamada adeerka nambarkiisa hana siiso.
May maamada hoosteeba iga soo gashay maamada qaraabaha noqonay.
Horta ka leexa Natasha.
Bal hadda u kaadsa Horta warbale warayga dhegeyso.
Natasha ha salaantee. Horta maama Natasha, Natasha hal mar salaam bal gabadhi Natasha.
Natasha iyo gudi.
Waa tan.
Maya, anigaaba hadda habaryaree hoosta iga soo gashay, ana awoogey Dhooley, ma ogtahay, ina Diirsha Lugeyaa dhashay.
Haa, iyaydayna Xaawo Shira Diirshaa la yidhahda, Shira Diirsha Lugey.
Waa runteed, waa naag reer Xasana, waa reer Xasan Galbeytaa, ma fahamti?
Haa, waa naaga reer Xasan Galbeytaa.
Hooyadoodna Mareexaan Wagardhaca waa, moogtahay?
Hooyadayna waa Wagardhac, reer Jurjuriyaa la yidhahda.
Waa kaasa. Walaa runteed waa ana fiir Beera u malaysan ciddaas Wagardhac si fiicana isku dhalna, moogtihiin, ayeeyaashii dhan, awowgey, aabahay, kulli Wagardhaca dhale, maasha Allah.
Reer Rooble.
Marka habar yar adig gabadhan maxay isku tihiin?
Aniga waxaan Waxaan idiin sheegayaa horta, bal wararka wax yar iga dhagaysta. Ciddaas aniga ilmahaas toddoba agoonaan soo koriyey, weligood habeen inay xataa aabbahood Hormuud u shaqayn jiray, Hormuud u tageenay, waxay dhaheen wiilaan geysanaynaa shirkadda. Dagaal badanaa isla marna, anna waa uga guulaysto ilaa halkaas iyo Xamar aan isla galna Hormuud, ma garad?
Ma fahmin maamadan iyo gabadhan maxay isku yihiin habaryar?
Marka ciddaas maba doonaya. Haddaa gabadha caawinaysiin, caawiya.
Waaye habri macaan.
Haa, haddaad gabadha wuxu taraysaan, ree abtaygeeda, ree awowgeeda tii gabadha wax siiya. Kuwaas iyo faracooda haddana ma raadsado. Wiil iga tahriibay oo Algeria maray xataa waxay dhaheen inay dollar qaadatay rabtaa oo nagu kibirto. Wiilkii iyagoo 20 150 qof iyagoo ah ay waxay dhaheen wiilkaa shaqo kuma lihin.
Hanay adeerka waa la boodbootinayaa noo gabadha hooyadeeda.
$5 ku shubanaysaa.
Adeer. Haa, asalaamu calaykum Cabdiqaadir maytam Cabdirashiid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa adeer, waxaan kaa soo wacaynaa baraha miidiyada, social mediaha kowdhe.
Halo.
Haa, mana maqasha adeer? Hana ma qaylin kartaa ama meel ku qaylin kara jooga.
Adeer, asalaamu calaykum, mana maqashaa?
Haa, waa nilma. Waa qofka.
Adeer, gabar Aamine la dhaha waaye kowdhe. Inan gabar Aamine la dhaha waaye, islaan Aamine la dhaha waaye.
Waa gartay.
Waxaa ii timaaday gabar oo Roodo la dhaha, mataqaanaa?
Haa.
Roodo maxaa isku tihiin adina adeer?
Rooda, Rooda adeerkeeda nahay.
Adeerkeed aabaheed dhashtay maanta mise adeerkeed aabaheed ilma adeer yihiin?
Adiga adeerkeeda nahay, iska soco warkaada wado.
Okay, Roodaa ii timaada oo dhaawacyo ku yaalaan, waxay tiri adeerkay baa i dilay.
Yaa dilay leedahay?
Adeerkay.
Waa gartay, adeerka waa kee marka adeerka?
Adiga nambarkaaga isoo siisay sheegtay.
Haye, ka soco, haye.
Cabdiqaadir Xaraare, Cabdiqaadir Xaraare.
Cabdiqaadir Xaraare soo laguma dhaha.
Ka soco adiga, ka soco adiga, ka soco. Haye, adeerkay ay dilay, haye.
Hadda waa kaasa, laba dhinac inaan dhegaysanaa fiican. Waxaa ku dishay iyo gabadha inay been sheegaysa, inay run sheegaysa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ii keed, anaa la hadlay. May maqlaysaa, Cabdiqaadir Xaraarow?
Waa ku maqlayaa.
Waxay gabadhu noo sheegtay in mooto ay dishay bajaaj ah oo laba nin oo islaynaya ay mataqaanaa dusheeda ka wada dhaceen, lugihii inay biro uga jiraan, lacagtii xataa magteedii adigoo adeerka ah inaa cuntay oo aad dhibaataysay gabadhaas. Haddana wejigeedii oo garaafaysan oo meel walbaba guduudanta bay noo timid. Waxa saasii galayna waa adeerkay, bay tiri, Cabdiqaadir Xaraare. Hooyadeed baa la joog, gabadhii iyo hooyadeedba waa nala joogaan. Marka adeerow, annagu yacni iskama aanan qaadanin go'aan. Adiga waxaan nidhi waa inaan dhinaca kala dhegaysanaa, waxaa khasabaa inaan adeerka dhegaysano. Marka waxaan rabnaa waxaad ogtahay adeer inaad noo sheegto.
Adigu hore adigu waa gartay ninkaagi, adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay? Gabadhaan kuu soo dacwootay.
Anu anaa isku kaa sheegay, anu nin xawaadlaa oo Cali madaxweynaha baan ahay. Mataqaanaa, social mediasaan joogaa, dadka masaakiinta baan caawiyaa ee dhibaataysan. Gabadhu saa darteed bay igu timid.
Waa makuu sheegaa?
Haa.
Niyow, gabadhaas haddii aala kuu reeya xal uma haysid. Haddaan Cali madaxweyne tahay, gabadha madaxweyne waaye. Niyow, xal uma haysid, dan haddaa leedahay dantaada raaca, ma garan.
Xal waan u hayaayo, hadda sababtee meeshii ugu timaadbaba inaanay xal u keeno, soo maaha?
Wax xal aad u haysid mala. Niyow, haddaad dan leedahay dantaada qabso, ma garan.
Adigu gabadhan masaakiinta waxaad ku dishay ma noo sheegi kartaa oo keliya?
Niyow, waa qaldan tahay. Lixda lambar ma ii nabadgelin kartaa mase meeshaad joogtaa kugu imaanaya?
War tuug tuug dhalay baaba tahayba, adaa baan rabaaba inaa meesha joogtad kuugu yimaadaba, baastar iyo baastar ku kala jira.
Mooriyaan jidka taaganaa tahay, mooriyaan jidka taaganaa tahay.
War xawayaan baa tahay, ilmihii yaraa dhashay baad lacagtoodii cunaysaa oo xadaysaa. Tuug tuug dhalay soo ma tihi oo xawayaan ah?
Waa carar.
Allah baa ku yaal, ka soo baxdhay gabadha.
Maanta dhan waxaa idin dhahaya ani.
Hadda nin xawayaana baad noo dirsatay, waxaan xawayaanka hadda see ku raadinaa marka?
Hadda waaye maanta dhan
Fiiri, kulligood waxba isma dhaamaan. Ilmaha halkaas inta wiil tahriibo badda, ilmihii badda ku jiro $1000 u xayirmay ay dheheen naa orod Habargidir uga tuugsay dheen, anagu kuuma haynay gabadh xawaalo.
Okay, Odaygan ii kaadi, odaygan ma hadda ka hor baa la wacay? Gabadhii igu dhiba maqol kalaa laga wacay?
Wax qolka wacay mala, sida u qallafsan yahay waa oday
Weligeyba ani qol kale ma imaan nolosheyda. Hadda maanta kan igu horeyse. Hadda le dhib soo gaaray, dhib kale ima soo gaarin weligey.
Hadda adeerkan adeerkan
Oday qallafan waa reer dhan oo qallafan.
Cod wada xanuunsan waa.
Waxaan rabaa ninka kale mataqaanaan oo Ingiriiska joogo oo lacagta ku soo diri jiray.
Ninkii kaleento waxay dhaheen gabadhan lacagta aad siinaysid ka dhaaf, annaga ahaynay dheheen. Lacagtii oo maaragtay daawo ugu gadla dheheen, wixii dhan saa isku dardarsaday lambarkiisina.
Halo.
Waxa annaga hadda waxaan rabnaa, maama, may maqlaysaa?
Ma hayno.
Haa.
Gabadhan annaga waxaan ka rabnaa ninka Ingiriiska joogo lacagta usoo diri jiray, wariyaha lambarkiisa mana siin kartaa?
Waa raadinaa abuu, teleefonka hore oo iga raacani.
Horta
3 bilood isma maqlin, ma fahantay? Wiilkaas kale walaalka ee saddexda bilood oo gurigan odaygaan aa joogo isma maqlin. Taleefonka hore waa iga halaabay, kan taleefonka celiska ah wiil yar oo ila dhashtii soo dhiibay. Marka lambarkiisa inaan raadiye noqonaya hadda kadib.
Ciis wiilka horta.
May maqlaysaa?
Haa.
Adeer kale ma jira miya?
Mid kale weligii aan arkinaa jiro, anoo gurguurina wadanka ka tegay, ma aqaan lambarkiisa oo dibadda jiro.
Ma adeerkaas gurguurtay iyo kan uun labadaas adeer bas maa leedahay? Wax adeer ba?
Haa, way dhinteen iyo aabahe iyo wiilka hadda kubi oo kuwa ku biilay dhiig oo 50 oo sii jir ku dhahay, aabiis xitaa wuu dhintay kaas.
Ninkan sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa ma hayo abuu, ani waxa aabe ilaahay xitaa ay ka qaateen aan la dhaleen. Inaa weji fiican ka heli ani waa ogaa marka hore.
Magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg ninkan.
Oo adeerka hadda?
Haa.
Cabdiqaadir Xaraare Allah. Ana Bashiir Xaraare ay dhalay.
Waxay ka dhasheen.
Haa, walaalkiisa dhalay.
Hoolka soo qabta wuu dhacay.
Aa, may maqlaysaa? Muudka ka bax, muud ka bax, samaacadda furo.
Nin kale lambarkiisa isis.
Ma ku siinin. 56 74 74. Adeerkeed maanta waa ku dhacsi waa.
Maaha ninka lambarkiisa.
Cabduqaadir Macalin maa ugu qoran? Ama
Cabduqaadir Macalin Xereeraa la yidhaa isaga.
Xareera naanees waa ogi Cabdullaahi aa la yidhaa.
Maya, Xaraarana maahan, magaciisa dhabta sheega ugu qoran.
Ii dhiib aniga.
Waa adeerkii Cabduqaadir Xareeraa la yidhaa.
Fiiri abo.
Umugaankii magaca ku qoran ii sheeg.
Yaa.
Ku qoran abti Jiif Dheere Macalin.
Waa naanaystiisa, waa Jiif Dheere, waa naanaystiisa.
Naaneystiisa waa. Igu dhiib walaal.
Isagaa iskale lambarka naanaystiisa.
Naaneystiisa waa adeerka Jiif Dheerana waa la dhahaa.
Okay, islaanta ayada sooma noola oo aabbaha dhashay?
Maya, way dhimatay iyadii, mar hore dhimatay.
Soodiga haddaatoo lagu dhahayay sodohdu ma islaanta naagtuu qabo hooyadeed baa la nool miya?
Asiga naagtiisa ee dhashay. Lacagta dhan oo bajaajka iyo dila laga qaaday, waxa qaraabo qaraabadu soo direen, duqdaasaa jaban ku daaweystay duqda oo Ceel Cali laga keenay. Naagtiisa gaal jecel waa.
Duqdan ayaa waa marka.
Ee duqda sidoodiisa waana naagtiisa ee dhashay.
Hadda naagtu hadday gaal jecel tahay, duqduna yay tahay, qabiilkee waa?
Duqdana gaal jecel waa.
Jecel kale
Waxa dhan gaal jecel waa, Ceel Caliyaa laga keenay. Adeerka waa runaa la leeyahay walaa hoose qof yaqaan kasoo qoray. Jiif Dheeraa la sax waa.
Okay, lambarkii baan kaa rabaa marka, fadlan ii raadi. Kii Ingiriiska joogay aan lambarkiisaan rabaa.
Ninka lambarkiisa ma haysa?
Eedooyin ma jiraan? Wax eedooyinaa ma jiraan?
Maya.
Tii omaa oo baadiya deganeed darwiisha. Mid dhagoolaa jirto baadiya degan waa raadinaysa.
Maamada waxay ku haysaa maya, dhawaa maqlaa hadalkeeda, ka war.
Haa, waa qa Shaafici Xaraar.
Hadda maxaa u dhahaysa marka, maxaa hadda u inkiraysa?
Hadda Nairobi ma jooga Shaafici Xaraar, maanaa og ciduu u yiri adeerkay waa. Xamara ku oga goorma Nairobi aada.
Hadda may dhahaysa laba adeer keliyaa jira?
Alla meesha.
Ee haa, adeerkay kale waa sini kaas ma arko weligay.
Bahgooni waa nimankan.
Ani aabaha ninka
Hadda anagu maama may maqlaysaa?
Ayagiyaa saas wada qaylaa, war dhegeysta, anaa idin sheegay, aabaha ninkaana la dhashaani oo isku isku
War adigu horta qof yahay muudka galba, beenaley baa wataa, adigu muudkayga galba.
Warbaxniyo.
Sii daa hanay, codka sii daa.
Sug, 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 qamaarka hagaajisanaan agtan dagaal bay ii waxaysay qamaarka.
Anigii bay rabtaa, anagu arkayna inay indhahayga beenka gadda, ka war.
Do hadda ma waxba inka qaadata markaad leedihiin bayn bay naga gadan?
Hadda maya, u kaadi maama, waa la isbaarayaa, bal adigu cadeymaha.
Adigii baaba qaylo nagu wareeriye. Hadda gabadha ma waxbaa siiseen? Su'aal aakhiraada ku dishiyeen.
May, wax waa siinaynaa haddii wax walba caddaan noo noqdaan. Hal mar adeerkan dhegeysta, shar waa ninay naga qarisay, annaguna waa soo ogaanay, dhegeysanka.
Aniga cunug ani ila eg fiiri, ani adeerkaas ma baaqaani, baadii ka imaado Xamar aad, laakiin ani adeeraday waa weyn, laba waa aabee ku hooyo ku aabee ma kasaay.
Haye waaye kana.
Ma Bahgooni oo yar waa una aqooni.
Bahgooni. Fiiri, ana bal aamus, war badana. Oo ninkaanu Shaafici waa cunug yar oo bahgooni oo laba bahooday kala yihiin, ma garad?
Haye.
Bahdan ciddan waxaa ka jooga ninkaas iyo nin Yurub jira oo Norweyn jira.
Okay, hal mar ninkanaan dhegeysanaynaa, hal mar ii gala muudka marka ii aamus.
Haye.
Sii daa hana, hanay sii daa.
Waryaa Shaafici, qolka maa soo qabsatido?
Waxaa soo qoraa, waxaa soo qoraa.
Sug, sug, nambarkan iisoo qoranaa ku soo qabanay.
Weerarayba ciddii wadaanba waa cid yaab leh.
Maya, hadda markaa TikTok imaada xee u
Aamus bal adi daday war.
Kulli way ku wada daawanayaan, macalaa adeerkii xumaa ee baastarka ahay, midgaanka ahay, indhaha xafujada ku lahaa ee macwiista xuna ongegta xirnaa, hooyadaadii midgaanta hayd ba wasdheh, adoo wasaqoo tuug ah oo gabdhaha adeerkaada intuu lacagooda xadaya midgaanka deji ah, tuug iyo tuugu kala jirin. Ballan waxaan kaa qaadnay adiga iyo hooyadaadii dhogorta lahayd biina halkan la keeno. Dad baad isku qallajinaysaa, hoosna waad fadhidaa, ka sheekee, waa kaas waa lagu bahdilayaa welibana. Baastar xeerxeeran baa tahay niya oo sixiroolaah oo yaxaaska qalalay kala soo baxa webiga xunee mataqaanaa Beledweyne ku yaala. Odaygii khaniiska ah baan ka ballaarinayaa oo telefoonka markii dhaweediis adkeynayay, yibirkii yibirku dhalay.
Aarka Jubbaland waa ku salaamaya Landheer. Wallahi odaygaas waa ka ballaarinaya, sawirkiisiina waa lii hayaa kow dheh. Akhiran ka xirayaa. Waa sixiroole, waa nooca baktiga mataqaanaa faalka dhigtaa. Adigu maxaa ku taqaanaaba? Xawaadlaba soo sixirun, Xawaadle maxaa lagu yaqaanaa? Faal iyo sixir iyo macaamiish xun oo engegtay.
War Xawaadlo dhan waxba kaama sameyn, ninka ku dhiiqayso xawaadlo fiican.
Al-shabaabkii bay sixireen, al-shabaabkii bay wada taageen, al-shabaab wada taagan oo qoryihii laga qaadanaya ma arkin adigu?
Ninka caytanka cayrka
Yaa.
Markay soo wada baxay.
Isbaabi naag waalan, isbaabi abtiyaal u yihiin, naag waalan isbaabi.
Naag waa soo maraxaan ma xagaga.
Hadda waxaa dheh fudaadka ayaa Allah ka keentay kulaha mudga.
Xawaadlaha isaga fogo, laakiin ninka si khaldan kula hadlaya dhulka ka taag.
Waryabar madaxweyne.
Xawaadle waa midgaan midgaan kala jirin buu ahaa. Xawaadle cafis ma lahan. Xawaadle Xawa ice cream xunaa la soo hordira.
Xawaadlo dhan waxba kaama sameyn.
Odaygu anoo si wanaagsan u wareysanaya isagaa isqarxiyey.
Odayga keligii baa ka dhaansatay deen.
Gabar ay wacsi hadda midii oo joogta moogeed wadankii maxaa Malaysia joogtay ee calaacada sida intay dhabeyn oo ay kufsadeen oo ninkii iga dileen oo waxba ii sameen ay iga tageen bay tiri. Waxba iskuma taraan gabadha agtooda, waa laa ku baadilantay gabdhaha.
Okay, waxaan kaa rabaa
Soo waalateen xawaadlaha ninka cilla miya idinka dhan?
Horta u kaadi, horta xariifkan soo qaba bal hamar midka soo
Inta ciil isu inta ciil xawaadlo u qabto markaa soo korto. Anaa idin
Ii kaadi, ma anigu hadda dhooqaysan maayo. Marka hore gadaal baan u dhiganayaa dhooqadeeda kow.
Wuxuu sheegaa.
Ninkii soo qabo, ninkii adeerka.
Ninka waa soo socdaa, u kaada adeerka ah. Xawaadlo gaajaa baa hoos fadhiya oo qaqaawan, soo qabtaa kuwaas talo. Dad qaqaawan baa hoos jooga dee, futadoodii baa baacay tahay. Macawiisley markaa maqashaan, macawiis weligiin maaragtay cari gadil yiraa oo hoos markay ka xarkagto.
Reerka xaa jiraa laad maanta waxaa kaa khaldan ninka maba 10 daqiiqo reerkoo lama siin, waxba lama gaarin. Adigo maxawaadada saas ciil ugu qabtaa kulli wada kee qolka markaa kaasa kaa celiyaan soo saar qof xawaadlana waa aamusa.
Odaygii khiniiskaa isku kii qarxiyey buu celiga hayaa haddana.
Wax ma kuu sheegaa? Odayga keligii ka dhaanso. Odayga waa anugu inuu qashimaysan yahay amba waa kula dhaansana odaygaas qashin, walaakiin xawaado waxba kaama samaynin. Xawaadada siga fogaanaysa, odayga ka dhaanso. Odayga gabadhuuba dilani naag dilani ii sheegaa, dhulka ka tag baastarka.
Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay ninkanaa sugayahay.
Ninka aasug hal maraa ku celaa duusho hadduu qaba waayo nasiibkiisuu qabaadeen. Annaga dadkaan dhalnay.
Baa shaashada naasaha la dhacaya, yibir yibir dhalay ah.
Ree komenta kudhiiglo siga fogaanaysa yaa.
Ika adigu horta bal waxaaga waa cadde, anu anaa ruqaansanayna.
Ma ruqa, ree komenta kudhiiglo siga fogaanaysa, komenta kudhiiglo siga fogaa. Xur baa tihiin, meesha rabtiin ka qor wax. Haa, dadkaanayto waxba looma sheega. Aaw ninki maxaa nambarkiisa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, xawaadlow wicilaatin wicilo aabihiin mataqaanaa, habeenna waa Hawiye, habeenna waa Daaro.
Hulka anaada kugu dhiiqaysanaya xawaadle wicilo ma haye.
Hooyadeedna waxaa la yidhaha Fahmo Cali Tubaak oo waa habaryartay, ma caynayo. Abtiyaashay way dadaaleen. Ninka hadda meesha ku hadlaya waa adeerkeed, waa ninkii markii jajabtay ee gurigiisa joogtay. Waa nin wadaada aanan dad ka dhiban, qof aan dilin. Alla kacabsi in loo hadlaa la rabaa. Roodo ayada iyo dadnimadeeda haddii meesha u imaatay lahaa Soomaali Maxamed ee caawiya oo reerkeygii wax waa ka waaye, waa gooni. Laakiin maanta inay adeerkeed intay soo fuusho ay tira adeerkeeyaa ukaadi ukaadi aan hadla, buud iga gal, buud iga gal, buud iga gal.
Waa reerkayga waxaa waxa ugu adeerkayga
Oday isug Rooda, hadda inta qof soo kara uu hadla, aniga waa ku dejina, hoosta naga dhegaysanaysaa. Qof walba meesha uu soo kara waa la dhegaysanaa, si adi laguu dhegayso mada dhegayso. Habar macaadu caqabtooy. Haya, hadal ku soco.
Hana aniga Roodo iyo habaryartay Fahmo Cali Tubaako waa isnaqaanaa. Roodo waa isla soo kornay, xabadda canjeerada han kala goosanay. Qofka dhib wuu qaban karaa, duruuf way qaban kartaa, dadkeedii wax u raadsan kartaa. TikTok intay imaatay dhihi kartaa halee caawiyo, Soomaalinimo halee caawiyo. Oo maanta maxay meeshaan u imaatay? Wallaahi ma u hadlaayo, alla kacabsi oo hadlaa. Laakiin waxaa ceeb ah inay adeerkeed intay meel usoo fuushay ay tira adeerkeeyaa i dilay, habaryarteena aysan alla kacabsi aysan u hadlinay tiri Cabduqaadiraa gabarteyda dilay, lacagna ka qaatay. Horta qofka raqiib iyo catiida garbihiisa saaran.
Rooda haddii Soomaalinimo aa u caawinaysiin waa gooni, ani waa walaashay, anigaa maanta diyaar u ah inaan caawiyo xataa, ma fahmaysiin? Habaryartii cunugii dhashayna adeerayaashooda ma dhibin, wiilashaasna ilaa hadda ani guriga aan ka dhashay oon ku soo koray ee eedadood joogtay qaarkood joogaan oo hadda idinla hadal sii karaa oo kor aan idiin soo saari karaa.
Maqlaysaa hana?
Warkaadi, warkaa dhamaysta, warkaa dhamaysta, Warkaa dhamaysta, warkaa dhamaysta, warkaa
Beenta maxaa u sheegaysaa?
Ukaadi maama, waa lagu wareejinaya, ukaadi.
Maya, ninkaan bal ila hadashiye, beenta sheegay, gurigeennay ku soo koreen dhaha.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Fiiri, fiiri, Ukaadi.
Baash waa waalatay.
Warkaa dhamaysta.
Habar fahma, sug, habar fahma macaan badanay, iisug habar yar.
Hana, ani alla ka cabsi aan u hadlayaa. Fiiri, fiiri, ilaaha ilah.
Iisoo koob warka, odayow.
Maxay Warka aan ku Warka aan kuu soo koobo, gabadhan waxaa la yidhahaa Roodo Bashiir Xaraare, anna waxa ay dhashay Kaaha Xaraare, oo qof walboona yaqaano magaceena, mansabkeena, xawaadanimadeena waa la ogyahay.
Iisoo koob.
Adeerkeedna ma dhibaataynin. Walaalay, hal midaa kuu furan adiga, haddaa Soomaalinimo u caawinaysid gabadhaas jajaban waa gooni, laakiin waxaa ceeb ah inaan reerkeedii iyo ehelkeedii iyo asalkeedii lagu tagrifalaa, ceeb ah. Cabdiqaadir Xaraare waa nin wadaada oo qof walbaa yaqaano xawaadlaha. Ninkan najiska ahoo meesha saaran inuu ku takrifalo, aflagaadeeyo, uu reer dhan aniga barixaan ma caynayo, mana caynayo, laakiin way ficnaan lahayd maanta aniga asi karti ahaan inaan isku hor istaagno ninka meesha saaran wasaqa, ma fahmaysaa, oo dadka aflagaadeynayo.
Ninka iska daa, ninka anaa ka dhaasada, ninka waxba kuma sheegay, iska daa.
Okay. Aan kuu sheega, fiiri, fiiri.
Ukaadi, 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 hadda ma dhamaysatay?
War muudgal, war muudgal, war muudgal, istubidaatay, muudgal aan dhamaysta warka, muudgal. Muudgal.
Dhulka sug, dhulka waa ku baryayaa.
Muudka hajiso, anaa dhulka kaa taagaya meel kale
Nacala nacalada ku dhasho ku yaal.
Aamus, aamus niyo, meeshaan dhalada gadaasheeda in laga caytamo waa ceeb, ragnimo maahan.
Maqlaysaa hana?
Walaashay, hal midaan kuu sheega, hana
Baranti.
Sug, ninka ha dhamaysta, hulka ii sug.
ninkaaga aamusa.
Hadalkiisa markuu dhammaysto waa soo hordhigaysaa.
Waa ku soo hordhigaa, haa.
Ayaga iyo xawaalaha iyo hooyadoodii wada tuugada ahayd baanaa ka dhaansanaya.
War ani sidii dumarkii ma baraanburee haddaa xaniya leedahay ninaa ku ballansadee raadi ama ii imaam kaale, aniga Biljamkaa joogaa.
Nacalaa tuugadiina dhasho ku yaal.
Anaa Hana, laba optiona kuu furan, walaashay.
Hayo odayow, ii dhamay warka, ii dhamay.
Uraysa aniga iisii diyaarinaysa hooyadaadii.
War nin ani ku caymaayo, niyo ani ku caymaayo sidii dumarkii, aamus.
Afka nagala bax marka waaye haddaan
Aamus.
Hadda hulka uu sug, ninka warkoo soo tufaa.
Astirad xumo uraysaa ku dhashay.
Haye.
War niyo, aniga hooyadaan caymaayo, waa ficnaaleed maanta inaan gacan ku saaray, iska aamus, dhocli yaraatee.
Ka soco ka warka soo koob.
Hana, hal midaan kuu sheega. Hana, gabadhaas Roodo Bashiir Xaraaraa la dhahaa. Haddaad Soomaalinimo u caawinaysaan waa adinkii kartidiin, laakiin gabadhaas wax dilayna male, adeer taabtayna male, qof meel ka soo raacdaysana male.
Adeer taabtay waraa Ilaahay ma taqaanin miyaa ninkan?
War muudgal, muudgal, muudgal.
Aamus, ninka intuu ka hadlaya.
Haddaa xishoonaysa, Ilaahay ka cabsanaysa, meeshaan ma imaateen.
Hadda warka soo koob, toban jeer waxbaa ii sheegay odayow, adigana oday warka soo
Haye, okay.
Qofkan hadalka soo gagaabi dhaba, hadalka soo gaabi.
Haye sug.
Waryaa islaama.
Haye sug, soo koob warka.
Walaashay, adi hal optiona kuu furan: gabadhaas inaad Soomaalinimo u caawiso iyo dadnimo iyo waa kuu goonidaada, laakiin in adeerkeed cirdigiisa lagu tagrifalo, wiil BBC uu ka shaqeeyaa la dhahay sawirkiisa meesha inta lasoo saaray la aflagaadeeyo, waa ceeb.
Aniga ma lay maqlaa?
Caawinaysaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ukaadi, ukaadi.
Hamar, sug saaxib, ogsinaya.
Daahirow, Daahir, aan ka baxo, waa ka baxa, umuud aan gala.
May, waaba ku siinayaaba anigu, anaaba dantay u aamusaya, laakiin dadka dhahaya waa muud baana la saaray, hulkaana saaray, Nataashaana saartay, hana forever. Maxaa la yidhahdaa, hani hana barent. Ciddii tiimkay kusoo kala qabata waa la gubayaa, weliba waa la cadaabayaa, blockna waa la saaraya. Macalaka xaaladda.
Ilaahayow, hadda waryaa.
Walaal, cid anaga cidaan muud saarna ma laha. Iska daa dad kale iyo sheekaa noo socota ii wad, haye.
Hanay, hal su'aal ii weydii. Gabarta adeerka hadduu dilin, yaa dilay oo gabartaasaan yeelay?
War gabadhan war fiiri, war gabadhan, walaalkay, inay jaban tahay ee bire ku jiraan waa sax oo ma diidani, laakiin gabadhan mootobajaajaa dardartay, dhibaa gaaray, Ilaahay dhibkeeda ha u boogadhayo.
Waa soo socotaa laabtadiisu.
Annaga dadkeediyaa nahay, ma diidanin inaan wax u qabano.
Ninkan hadalka
Fiiri, usug, warkaa dhameeyo.
Ii soo koob warka niyo, anigoo ku dujin haddii kale odayo warkaa wuu batay, soo koob warka.
Maya hee, tii wixiina waa dagaal he, waa xumaan raadis.
Dagaal ma ihina, ii soo koob.
waa qaabdarro.
Waaya, 3 daqiiqo.
Hadda aan kuu sheega, fiiri, hadda aan kuu sheega, fiiri.
Fiiri.
Ii soo 2 daqiiqa kusii soo koob.
Waa soo koobayahay. Gabadhaas haddaa Soomaalinimo wax ugu qabanaysaa waa gooni, laakiin adeer taabtay iyo adeer dilay iyo qof qofku dayacay, walaashay, wax ka jira male, waa ka baxay halka.
Okay, muud ii gal marka. Yaray, hulka may maqashaa? Hulka qabiilka Xawaadlo waa isaga fogaanaysaa nimanka kuu soo koray iyo ninka baastarka oo ninka gabadha dilay ka dhaanso.
Ana kaala dhaansanay.
Horta ii kaadi, ii kaadi. May maqlaysaa Rooday iyo maamada? Maamada may maqlaysaa?
Haa.
Maamo, hadda ninkan hadlayso maad arkayna?
Waa dhegaysanaya. Cunugan waa cunuga homeless oo Norweyn jooga, eedadoodaa dhasha, ma garatay? Guriga ilmahayguna guri ma joogaan, guri loo kireeye wax ku bartaan. Xoolana weligood may tirin, irsiqna may siin. Aabbahood markuu dhintay, tacsidii guriga inta ku aruursadeen jawaana ku gurteen, qaarna waxay ku qaateen iyadoo doolara. Laba laxaadoo diiflay baadiye ka keeneen inay guriga ku qaleen. Faan cidla ayna yaqaanaan, wax jirana ma aha. Xawaadlana uma caayi karno. Gabar madaxweynaha la yidhaha, weliba lafgaab wey, iri baa la yidhaha, najaas wey.
Laftooda maxaa la yidhaha? Yibir yibir.
Xawaadlo kale, Xawaadlo kale annagu waxba ka sheegi mayno, laakiin yabar madaxweynaha la yidhaha, lafgaab cidow kayo irib la yidhaha, waxba isma taraan. Waa afar toban toban jaajuus iyo 10 nijaasa. Waa wiilkaygii tahriiban dhulkii carrada u gadan ku lacag beelay, ha dhinta hadduu rabay dheheen. Isaguna waxaasuu ku sheekaynaa najaaska beenlowga nahaabki.
Cabdul, dhiigga soo dhawow. Fiir maama, waxa soo hay balo.
Horta Okay, horta ii kaadi hal mar, gabadhaada hal mar u dhiib. Ii kaadi.
Meeshaan yaa igu dhuftay marka wiilkan oo dhahay meeshaan Wallaahi bilaahi tallaha asaad arkaya ugu dhuftay, ma fahantay?
Asaga ku dhuftay, Allah.
Oo idilo gacan ii qaaday, gabdhihiisuuna iiga hilinay lacagtii. Lacag ninkaa shiiq waa markoo leeyahay, hadduu shiiq yahay intaa la joogay nuskiilo hiliba iima jara, nuskiilo hiliba saasay afkayga u caddaadeen sidii dhiig la'aan. Sodohdiisuuna lacagta ku daaweeyey. Ani intaas waaba qarinaya, waa aamusnay, ma fahantay? Dhaxalka aabbeena shaarabka iska maryaa, hooyadaana habar gidiri waa ay dhaan 90-ka hooyadeena saariyin, anoo gurigeena jooga waa i daaweyn kareen, ma fahantay? Xinayna ii wadeen iyo ximaayo darteeda. Teeda kale qof aana i taabanin maadhaha waa i dilay, dadka kale maandhaho, dadka kale waa i dileen maandhaho. War ani qof weyn ah.
Marka Rooda may maqlaysaa? Rooda horta may maqlaysaa? Horta dad xawayaanaa oo cawaan ah buu Ilaahay kaa dhex beeray, kow dheh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa idhegeysa niyo, muudka gal niyow hadda soo muudka gal, brother.
Sheegay adoo ilka yar wax Oraa, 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 nacas.
Hooyaday ha aflagaadaynna, muudka iska gal hadda. Anu wax meen kaa sheegay.
Fiiri, fiiri, haddaa meeg diyaar u tahay.
War gabadhaan wareysanaya, muudka gal niyow. Gal muudka, wasakh baa.
Lacalad baa Hooyada hamuud galayso.
Muudka gal niyow. May maqlaysaa adeer? Waryaa, muudka ma galaysaa mise gus baan muudka kugu saaraa? Baastirada aan qubaysan baa ku dhashay.
Banaanka muu soo bixi, banaanka muu soo bixi, nin ragga ma tahay.
Muudka ma gelaysaa niyow?
Mobeelada ii keen, Xamdiyey.
Nagahan ballansadaa.
Lagaa gala, adna muudka gal.
May maqlaysaa, Roodoy?
Haa, waa ku maqlaa.
Qofkan xunay qawadka ma rooti baad kala goosan jirtay? Baahidan baahidu kala jirin.
Isku meelaha kusoo kornaa dhaa, waa beentiis. Eedada ee dhashay isku meelna kuma soo korin, Buuli Burtay deganaa jireen, ma fahantay? Yaa.
Soodigii igu yiri hal eedo baadiye ku nool basaan leeyahay.
War eedada Buuli Burta deganaa jirtaa dhashay, ma aqaa meelay degantahay ani mana raadsadaan ciddaas.
Eedada kale maxay?
Ani waago aabay dhintaa iigu dambeysay, eedaday kalentana way jirtaa, ma fahantay? Ani maalinta ani hooyaday geeska geliyana iigu dambeysay, mana raadsado. Cunugkeenaana lama joogo, waa beentis. Teeda kale markuu yidhaha adeerkay shiiq waa adeer, adeer abtigaa shiiq maahan. Ani dadka kale waa idileen maandhaho, ma fahantay? Adeerkaa ha idila, adeeraan idila, gabadhiisoona iiga hili anoo dhaawacoo jabano hal bil bas jooga ee ugu soo booday gabadhiisa, ma fahantay? Yaa. Ani kuligeena meelahan ma imaanin. Teeda kaleanto hadda anoo idila hadlaa waxaa lay soo qoray, haye meeshaa tagtay, meesha maxaa u tagi? Waa biraha igu jiro hooyaday marduuf jaada gada ayaa iga bixin haddaana Soomaali hor imaan. Inaan Soomaali hor imaadan ani soo dadkayga imaysa badin, yaa i baday.
Hadda kii ku dhahaya, Maxamedkii ku dhahaya waxba iskuma nihin, halkaasaas kuu kaya dambaysa, maxaa samaynaysaa? Ilaa ninkaas lacag kusoo diri jiray.
Hadda $50 oo iisoo diri jiray afar qolka hadda $50 oo iisoo diri jiray 4 bilood, 4 bilood ma aragtay? Ya oo jabana bishan ku afar ma arkin oo jartay. Haddana ha haysta walba $50 eed, ma fahamtay? Intii hore
Adigu hooyadaa wax wiilala aabbaha umay dhalin miya?
Hooyaday aabe anaa u weyn. Way dhaleen wiilal, waa dhaleen wiilal, waa anaa u weyn cidda.
Rag ma jiraan miya?
Halo.
Wiilal way dhaleen. Kan tahriibe Spain jooga soo walaalkeed maaha?
Haa, oo yar hadda dhow galay.
Spain Baashii uu jooga, haa, Spain uu galay, hadda dhow uu galay. Kaasoo lacagtiisu $1000 iga dhiman tahay. Waxay dhaheen wiilkay rabtaa inay dollar qaadato. Xasadnimo meeshay ka gaareen. Faracna maa wax la dhegaystana maa, fir iyo faracna male kuwaanu. Lafgaabuna naartay ku hormartaa, hana dhegaysanina kuwaas, waray leeyihiin. Kontankay tuuri jireen hadday u diidaan awalba meel
Su'aalaan ku weydiina, adiga kuwaas marsaan haddaa u sheegaysid, markaa guursanaysa ma garanaynin miyaa cidinaysaa?
Ma garanayn anuu, maxaan ka aqaan ninkaas? Muxuu ahayto Ilaa hadda beero waaweyn ay haystaan, ay dhaxalkii noo diideen oo beero ay ku fadhiyaan, ayagaa tabcdoo liintii adduunka ka keena. Annagu lacag ay leeyihiinba weligooda maana arag, nus dollar ay leeyihiin weligay ma arag, 20 senti xataa ma arag oy leeyihiin. Intaas anaa ilmahaygu
Soo fariisa, soo fariisaba laguma arko. Mugdina waa gasheen.
Hadda wuxuu waa yabar madaxweynaha tiri soo maha yabar madaxweyne.
Meel iftiin ma joog Iftiin, meel iftiin maa tagtiin. Rooday Rooday meel iftiin.
Ma iska daa mugdi.